Haweenka yaa hadalka u dhagaystow dhah, maxaa jira? Kulligood waa wada sheekaynayaan. Waa runtiis oo waa dabciga haweenku saas waay, cilmi ahaan xataa sidaasa loo ogaay, waa wada sheekaynayaan, laakiin sheekadana waa iska maqlaayeen. Ilaahay qadar, raggu taa ma laha. Marka wiilkaasuu ahaa wuxuu yidhi, war walaalow, qur-aankii si waxaa loo akrinaa buu yidhi, oo taariikh laga soo tegey ah aa loo akrinaa. Waa la yaabay maaragtay runtii, waana runtiisoo. Marka saasay ahayd, wax maaragtay la barakaystu ahaa Ramadaanka bes. Waxaa kaloo la yaab lahayd oo aada iyo aad oo cajiib lahayd, waxa weeyaan xataa waa la barakaysan jiray mar, laakiin markii dambe xataa haweenka oo maaragtay yani maaragtay bahalkii maxay ahayd, markay xer aan ahayn, markaasay waxay leeyihiin maaragtay inta bundubaan ay maaragtay noo yeerayen, bunkaasay noogu yeerayen, qaar Arbacada iyo qaar mar kale iyo qaar Jumcada iyo waxaasay lahaan jiray. Markaasaa qolana waxay rabtaa in munaaqab loo akriyo. Munaaqabka macnihiisa ma fahmayaan, laakiin waa la iska akrinaya. Qolana waxay rabtaa burdaha in loo akriyo, oo waa barakaysi ahaan labadaba. Bimacnaa waxaad garanaysaa yacni dhaqankii oo caadiga ahaa xataa barakaysigii laftiisii in laga bedel qaatay, oo muraaqab iyo maaragtay baalkii muxuu ahaa iyo burde loo bedel qaatay aada mooda. Oo qur-aana laydiin akrina haddii la yidhaahdo, keliya waxaa la akrin jiray qur-aanka markii mawdka markay tahay, markii mawd dhaco ayaa loo akrinaya. Maro wax la yidhaahday akrin jiray. Marada macnaha waxay u jeedaan in maarata qur-aankii hal mar loogu dhameeyo mawdkaas loogu dhameeyo waxaas. Marka waxaa kaleetoo dhacday si aad u yaab u leh, waxay dhihi jireen xataa wadaadada laftooda laba arrimood ayna kaga sheegaya wadaadada xaalkooda iyo qur-aanku say kala ahaayeen iyo xadiidkaba. Xataa xadiidkana waxaaba jirtay kitaab Abujamra, Ibn Abi Jamra la yidhaahdo, Bukhaariga laga soo gaabiyey, Sheekh Xuseen Cadde oo noo akriya mar. Marka wax kaleeto oo xadiidoo la akriyana maba lahayn. Kitaabkan Buluuqulmuraamka ah fiiriya, oo axkaamta oo Ibnu Xajar Alcasqalaani ugu talagalay, kitaab Adilat Alaxkaam ah, Adilat Alaxkaamka ay xataa maaragtay reer Baar Dheere fiiri ayay maaragtay waxay sameeyeen kitaabkan, waa fiqigay akhrisan jireen oo loo aadi jiray. Marka wadaad hadda aan idhaahno, aan dhihi jirnay Sheekh Maxamed Buluuqulmuraam, wuxuu yiri ayagoo xer ah kitaabkan, wuxuu yiri waan maaragtay wuxuu yiri waan xabaalnuu yiri, yacni waa kitaab bidcaaha la leeyahay, marka waan xabaalnuu yiri. Markaasuu markii dambe uu wax fahmay, Jaamaca Alislaamiya uu ka soo baxay, markii dambe uu wax fahmay oo nadar wuxuu ku galay kitaabkaas inuu faafiyo. Saasaa Sheekh Maxamed Buluuqulmuraam loo yiri. Waxaad garanaysaa marka waxaa kaleetoo jirtay oo cajiib lahayd. Marka waxay dhihi jireen wadaadada, waxay dhihi jireen kitaabka qur-aanka iyo xadiidkaba dhuuxii waa lagala baxay. Bimacnaa waxay u jeedaan fiqigaas ay akhristaan ay u jeedaan fiqigii. Marka waa yacni dhuuxii waa lagala baxay dhihi jiray, oo maaragtay barakaysi maahane macno oo ugu fadhiyo oo cilmi ah ma jirin. Ha, runtii waxa waaye saas. Weliba waxaad kusii garanaysaa wadaad la yidhaahdo, la oran jiray, Allah yarxamu, asagana sheekhayagii oo sheekh waxaa la oran jiray Sheekh Maxamed, waxaan dhihi jirnay Sheekh Maxamed Madigaanan dhihi jirnay. Ha, Sheekh Axmed Madigaan, Sheekh Axmed u ah, Sheekh Axmed Madigaan oran jiray. Marka waxaa sidii aad ku fahamtaan, wuxuu asxaab ahaayeen oo maaragtay bahalkii maxay kitaabaha maaragtay bahalkii ay noo akrin jireen, laakiin sheikha saaxiib la ahaa wadaad nimankii 10-ka ahaayo Maxamed Siyaad Barre ou dilay, oo maaragtay Suuratu Nisaa arrinteedii lagu dilay, 10-ka ahaa ninka mid ahoo Sheekh Muuse la oran jiray, oo maaragtay masaajidkan Siigaale laga qabtay, wadaadkaasaa marka saaxiibkiis ahaa. Wadaadkaas marka markuu kitaabka noo akriyo, manhaajka uu akrin jiray ciddayada, aabbahay baa maaragtay keenay, culmo uu keenay ahayd Matabaan meelahaas baadiyaheeda. Markaasaa markii uu kitaabka noo akriyo, anigu waxoogaa waa markaas waa baraarugsanaayo, waxaan ka imi, waxaan ka tegi jiray markii madaarista iyo noo xirmaan ayaan tegi jiray oo baadiyaha tegi jiray. Markaasaan maaragtay shiikha markaa xoogaa aan la niqaashi jiray, oo markii kitaabka uu dhammeeyo aan ku hari jiray, la niqaashi jiray, oo yacni diinta iyo tadbiiqeeda waxaasan kala hadli jiray. Marka wuxuu igu yiri kitaabka marka tafsiirka iyo wixiyaan Aan kusoo qaadqaaday mogta. Markaasuu wuxuu yidhi, bal u fiirsada meesha khatarkeeda fiir. Wuxuu yidhi 70 sano ayaan fiqhi ama akhrisanayay amaan akhrinayow dhah. Yacni inuu isagu qaato iyo inuu fidiyo labadaas aan ka dhexay yidhi 70 sano. Fiiri waata. Marka adiga markaas waxaan u malaynayaa 80 kama uusan yarayn oo wax badanba kadib ma uusan joogin. Marka Sheekh Axmed Madigaan, Madigaanka markaas ma aanan aqoon inuu kollay qabiil yahay waa garanayay, laakiin marka ayaan dhaweedaan waxaan maqlay wadaad oo dirta ka hadlayay inay dirta yihiin buu sheegay, inay dirta yihiin buu sheegay. Anigu marka dadkaanba weydiin jiro, war Madigaanku xaggey degaan, xaggeysa jiraanaan dhihi jiray. Marka waxa weeyaan wadaadaa sheegoo yidhi maaragtay maalin dhaweed dirta ka hadhadlayay oo iyo qolooyinka ay kala yihiin iyo ka hadlayay ayaan maqlahayay inay dirta ka mid yihiin. Marka sheikhaas marka waa saas waay. Wuxuu yidhi 70 sano ayaan fiqhi ku dhex jiro yidhi oon ama akrinay ama akhrisanayay, weligeyna tafsiir ma akhrisan, weligeyna tafsiir ma akhrisan. Warkaa bal fiiri intuu leeyahay. Marka waxaad garanaysaa wadciga iyaga sida uu kitaabku qur-aanku uu ka ahaa ayaad garanaysaa in meyd loo akriyo, in la iska akriso, la subciyo oo maarata iyadana maarata kolley maarata xaafadaha iyo maarata ramadaanka aa la qaybsan jiray oo maarata qolo walba maarata yani weliba inta samayso ramadaanka. Carabtuna waa yaqaanin sida Sayd Qutub marka aan ka fahmi doonaa isaga laftiisa. Marka waxa weeyaan ayaa xaafadaha qaybsanaya habeenba qolo qolo oo maaratay qur-aankii baa barakaysigaas ayaa loo yaqaan, iyo in lagu dhaartay iyo waxyaala caynkaas. Laakiin xugum ahaan wad cid uu noogu fadhiyey ma jirin, ficlan ma jirin, ma xusuusto, ma xusuusto. Markii maaratay kitaabka waa laisku dhaarin jiray, waa ka markaa oday oo maaratay bahalkii muxuu ahaa hebel xarjow la oran jiray oo alaa markaa ayaa la yiri maaratay midhaha waxbaa laisku haystay, dhaaraa ku dhaaraa lagu yiri. Markaas waxoogaa midhaa uu ka baq oo maaratay balaaya ku dhacduu maqla mogta. Markaasaa adiga markaasuu mid baa kale ku yiri walaalkiisahay, markaas wuxuu ku yiri balaaya ku aragtay buu yiri, mid yaroo afgelisoon anigu afka geli karo oo hashiisii uga soo noqdo. Markana waxaa la dhihi jira waa dhaartay. Markaasuu kadib wuxuu dhihi jiraa madmadooba waa isoo karay. Macnaha waxaad garanaysaa yacni macno kitaabkan oo yacni la yidhaahdo kitaabka ha lagu dhaqmo oo ma uusan jirin. Marka kitaabkan in annaga naloo soo dejiyey oo annaga nala hadlaayo, sida wiilkaas Maxamed uu sheegay uu yidhi maarata kitaabkan si taariikh laga soo tegay camala loo akrinaya, in kitaabkan annaga uu nala hadlaayo naloo soo dejiyey Sheekh Maxamed Macalina horta ka badan, Allah yarxamu. Isaguna ninkaan uu ka bartay sida ta'hiirka, ninka ta'hiirka ku sameeyey ninkaanu ahaa Sheekh Maxamed. Marka waan ka hadli doonaa maaragtay Azharku xataa Sheekh Maxamed iyo kasoo baxay qaabka ay markaas ay ahaayeen waa ka hadli doonaa, oo waxyaalaha maaragtay aan ka hadli doonay ka mid. Marka arrinta annaga Soomaaliya halkaas ayaan joognay. Marka wadaadkaas ka hor iyo wadaadkaas ka hor isaguna isagaaba maaratay runtii kitaabihiisa macnaha waxa weeye sheikhu marka uu ka yimid Azhar ka yimid oo Soomaaliya yimid ayaa waxaa jirtay niman oo ayaguna Azhariyiina oo laakiin xoogaana ururna ahaa, oo wadaad la oran jiray bahalkii muxuu ahaa Sheekh Cabdulqani oo ogaadeen ahaa oo wasaaradda joogay oo wasaarat maarata bahalkii maxay ahayd diin wal awqaaf haa la oran jiray ayay joogeen markaas oo shaqaale ka ahaayeen. Laakiin maadaama xoogaa ururay ahaayeen, Raabitat alcaalam, Raabitat alcaalam alislaami in la dhihi raabita in la dhihi jiraa umalay, Raabitat alislaam in la dhihi jiraa umalaynaya, oo wadaadkaas gabla Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf xataa uu kamid ahaa, alla Ilaahay maaragtay ha caafiya, saasaan ku ogaay, isagoo jiranaan ku ogaay. Marka adigu calaa kulli xaal nimankaasaa marka waxay keeneen ikhwaankuna markaas Masar waa yaraha waa la cayrsanayey oo waa maaratay la xukumahayey oo waa la laynayey oo malaa'ida lagu samaynayey, laakiin kutubtoodii yaa faaftay. Kutubtoodii marka keeneen, maktabay marka ka sameeyeen wasaaradda. Maktabadaas ay ka sameeyeen oo kutubihii ikhwaanka u badan ayaa shiikhu marka uu ka faa'iideysan jiray, maktabaduuba hayay, halkaasuu marka ka helay asaguna ta'hiirka, halkaasuu ka helay. Ee waktigii asagu Azhar joogay, waktiga ikhwaanka la cayrsanayo oo la dhibayay oo la xidhxidhayo oo la dilayay ahay.
Marka halkaas ayaan marka aan halkaan ku joojinaya, halkaas ku joojinaya. Meesha kale marka waxa weeyaan nimankan marka waxaa jirtay Masar lafteedu say ahayd. Masar lafteedu say ahayd, waxay ahayd nagama rooneyn, nagama rooneyn oo saas oo kaleeto Qur-aankaas waa la akrin jiray, isagaaba sheegaya kitaab la yidhahdo Tiflun fi lqarya, Tiflun min alqarya, oo asagu qorow asaga iska sheekaynayo aad ku fahmaysaa Ramadaanka iyo sida maaragtay laga yeeli jiray, sida annaga halkaan aan ka yeeli jirnay ee iyaguna halkaa ka yeeli jiray. Waxaa kuu soo haray marka jawiga may Azharkaan kuu soo haray, may jawiga guud aan ku harmar. Jawiga guud wuxuu ahaa niman hadda isticmaar haysto oo haysan jiray laga soo bilaabo 1882dii aa Masar la qabsaday, meesha annaga ay ka qabsadeen 84tii oo 2 sanaan ka dambeeyey. Marka isagu marka waxa weeyaan wuxuu dhashay maaragtay 1906dii meelaha, kuwa sagaal sheegayaan waa arkaya, laakiin lixdii uu dhashay isaga. Marka yani waxyaalo marka thawraadahoo marka dhici jira wuu la soo kulkulmay isagoo weliba yar, waa la soo kulmay thawra curaabiya mid la yidhaahdo oo 1990 baalki maxaa 19kii ay dhacday. Iyo marka isticmaala dirirkaasna wuu jiray isticmaalkii. Marka waa meel waxaa kaleetoo jirtay laba qolo oo iyaguna nimankan oo qarbiga ka socda ayaa jiray, oo niman shuuciyiin la yidhaahdo oo bahalkii maxay ahayd ilaahayba aan rumaysnayn oo ilaahayba adduunkii ka tirtiro, ilaah ma jiro, adduunyaduna waa noloshuna waa waxa weeyaan waa maado waaye. Balaayo madooba ayaan dhawood nimankii aan ka hadlayo maarata cilmaaniyiinta markaan ka hadlayay ay maaratay ay u ahaayeen, ay qiyaadada u ahaayeen meesha. Marka shuuciyadii waa meel oo Karl Marx iyo maaragtay Engels iyo balaayo madow iyo Lenin iyo oo 17kii Ruushka qabsaday, balaayadaasoo dhan ayaa jirtay. Marka balaayadaas oo weliba Masaarida ta'hiir ku lahayd, sababta waxa weeyaan shuuciyada waxay ka kacaan ra'simaaliyaddu meeshii ay ku badato oo dadkuna ay aada dhulka u yaaliin oo masaakiin ay dadku u badan yihiin. Masarna saasay ahayd, meelahaasay ka kacdaa. Marka aaday ta'hiir marka meeshaas ugu lahayd oo khatara, oo xataa asaga laftiisu mar uu ku sigtay, maadaama ay kuwaan ay xoolaha ay dadka u dhaameen maaragtay kale oo ra'simaaliyiinta ah oo reer galbeedka kale ah ay u dhaameen, xoogaa uu dareemayay. Marka Caqaad baa ka celiyaa la yidhahda oo nimankan xumaantooda u sheegay oo asaga maaragtay baalkii ustaadkiisa ahaa. Marka nimanna marka halkaasay ahay, kuwan ra'simaaliyiintana iyaguna meelay ka ordaayay, kuwo kaloo madaahib kale oo baas oo khatara oo kuwan maaragtay yacni Freud iyo maaragtay balaayo madow oo maaragtay oo kuwii oo lahaa maaragtay bani aadamku daanyeer uu ka yimid iyo qashinkaasuna waa buuxay, qashinkaasuna waa buuxay. Freud waa kii maaragtay jinsiga iyo balaayada iyo baktigan qurunka ah oo naagaha yani adduunka bani aadamku wuxuu ku samaysan yahay shahwuu ka samaysan yahay, waa shahwaani waaye, waa ninka yiri waaye. Kan kale oo maaragtay Darwinna waa ninka yiri daanyeeraan ka nimid, daanyeeraan ka nimid waa kale. Marka waxaasoo dhan qashinkaasa ayaa maaragtay saaxada ka buuxay, khaasatan Masar culayska la saarahayay oo in wax laga bedelo, oo xataa Azharkii lagu saameeyey, oo xataa Azharkii waxaad ka soo baxa waxaad arkaysaa waxaa ka soo baxaa dimuqraadiyada la yiraa iyo waxaasuna waa jireen oo balaayada qashinka ah oo qurunka ah. Markaasuu waxaa mase Azharkii ka soo baxay niman maarata ah ka soo baxay iyaguna Azhariyiina oo fiiri ninka la yiraahdo maarata nin la yiraahdo Cali Cabdirazaaq nin la yiraahdo, wuxuu yidhi, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alislaamu Usuul lxukm. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi nabigu dowlad maba dhisin ku yiri, dowlad islaam ma dhisin, saxaabadaa ku ijtihaaday, nabiguna dowlad maba dhisin buu dhahay. Aduu waa la radiyey, si fiican loo radiyey, oo xataa Azharka waa fasliyeen oo weliba derajadii ay siiyeen ka qaateen, oo maarata inkastoo la yidhaha kadib uu ka soo noqda la yidhaha. Waxaa kaleeto jira Khaalid Maxamed Khaalid, isagana Min Huna Nabda wax la yidhaha u akhriyay oo uu leeyahay dimuqraadiyada maaragtay saxa. Waxaas qashinkaah oo dhanaa joog oo macnaha Azharkii xataa saameeyey, oo marka dadkii waxa weeyaan maarata dad inhizaamiyiin ah oo maarata yacni xadaaradii qarbiga inta ku ta'asuray. Xataa ninka la yidhaahdo Mustaqbal Thaqaafa Almisriya, ninka la yidhaahdo Taha Xuseen mad la yidhaahdo oo camiidul adabi maarata alcarabi la oran jiray, waa ka kitaabu inta qorow yidhi annaga marta horta yaan ka tirsanna u dhahay, waa inaan qarbiga raacno yidhi kulligana.
Haddaan Masar nahay, qarbiyaan ka tirsannaho dha, halkaas waa inaan aadno yiri, xadaaradeeda waa inaan u qaadano yiri, xunteeda iyo santeedaba waa inaan u qaadano. Balaayadan oo dhan baa marka meesha jirta. Balaayadaas marka meesha jirto khatarka ah ayaa waxaa kasoo dhex baxay nimankan Ikhwaan Muslimiinka la yidhaah, nin Xasanulbanna la oran jiray. Hadeer waxaan maqlahay kuwa cilmaaniyiin oo la meeluu ka yimid ba lama yaqaan kola, wax la yaab laba. Marka Xasanulbanna, marka ninkaasa nimankan Ikhwaankaa dhisay oo dowlad Islaam inuu soo celiya, oo bimacnaa waxaa kaloo waxaa ka horeysa dowladdii marka Islaamka ee bahalkii khilaafadii Islaamka, nimankii Cuthmaaniyiinta ahaa ayaa markaas cusbaydoo la burburiyey. 1924-kii aa laga takhalusay nimankaas. Dowladdii Islaamka dhan huwanayd oo Islaamka oo dhan ay maaratay gaashaanka u ahayd aa la burburiyey. Marka qarbigiiyo marka uu dulalkii Islaamka qabsaday oo waxa la yidhaahdaa bahalkii muxuu ahaa ghazwul fikrina kusoo sameeyey, mid ciidan iyo mid fikradeed aa marka yani lagu soo duulay muslimiinta. Markaasaa diintii oo dhan usuusha la rabaa in laga burburiyo, meel walba shubha lagu furaayo, meel walba shubha lagu furaayo. Dadkii marka dad muslimiinta marka wax ninkii ugu roonaaya difaac galay daciif ah. Jihaadkii baa la naqdiyey, zawaajkii yaa la naqdiyey, de maaratay bahalkii maxay ahayd nabiga maaratay zawaajkiisi yaa la duray, maaratay yacni waxa dhacaaya haddaad aragtid waad yaabaysa. Ninkan marka waxa weeyaan waa arki doonaa isagana meesha taasiirkiisa. Jawigaasaa marka jira halkaas khatarka ah, jawigaasaa jira marka khatarka ah. Nimankii marka Ikhwaanka ahaa ayaa markii la arkay haddana ayagiyaa marka waxa weeyaan waa lala diriray. Wadaadkii maarata madaxda u ahaa waa la dilay, ayagii xabsiyada lagu guray, waa la laayay, malaayo madow aa lagu sameeyey. Marka ayaga wax hadda dhaqdhaqaaqahoo Islaam ahoo macnalana iyagaa ka jira. Mushkiladaasaa marka dhacda halkaasna halkaasaa ka jirta. Marka intaas markaan fiirino annaga, marka aan usoo noqono, marka annaga marka ta'tiirka aan usoo noqono xagga meesha ta'tiirka meeshuu ka dhacay, meeshii marka xagga say ahayd waa saas. Halkaanaan usoo noqonaya maadaama aan maaratay annaga ta'tiirka oo nagu lahaa ayaan usoo noqonaya. Oo waxa weeyaan Sheekh Maxamed Macalin markaas uu noo yimid oo wuxuuna baray kitaabka Qur'aanka ah in asaga oo mujarada oon afkaar kale la soconin inuu noo akriyo kitaabka Qur'aanka oo soo qaadanayo. Awal waxaa jiray kitaab la yidhaha Jalaaleyn ayaa jiray, oo maaratay Jalaaleynka macnaha waxaa loo jeedaa Suyuuti iyo walaal Maxalli la oran jiray, oo midna awalka fasiray midna aakhirka, laakiin isku nooca oo iska milahaya. Kitaabkaasaa la jiro asagu ama maaratay meel uu icraabahayo, meel uu maarata qiraa'aadkeeda uu sheegahayo, meel uu lafdiga uu fasiraayo, intaas keliya aa la didinaya. Marka kitaabkii Qur'aankaa inta soo qaatay keligii uu maaratay wuxuu uu nagu dhisay inuu yidhaahdo kitaabkan annagaa naloo soo dejiyey, annaga uu naga rabaa inaan hirgelino, annaga uu nala hadlahayaa. Halkaasuu maaratay warkana uu wadaadkan ka yimid asalkiisa. Oo haddee waxa weeyaan kitaabka isaga waxuu ku bilaabayaa dhilaala la yidhahda, dhilaal isagu edebiyo ahaa, waa iska waa gadaalan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Dhilaal alqur'aan, yacni hooskii Qur'aanka. Markaasuu wuxuu leeyahy hooskii Qur'aankii ninkii ku noolaaday maaratay bahalkii muxuu ahaa nolol cajiiba uu ku noolaanaya, ha si cajiiba u hadlayo. Sidii marka wadaadkii inuu noogu dabaqo oo uu keenay wax dhanoo markana baraarujiyey waxay ahayd labadaas wadaaday ahayd. Waxaa kaleetoo jirta wadaadkii markiina la ka xiray oo dagaalka lagu qaado, la arkay meeshii thawraddu u socotay, ilaa thawraddii Octoobar iyaduna ayay qoladii Masar oo ayagana inta thawradu ka dhacday, waa gadaalan ka sheegi doonaa, thawraddaas ay maaragtay bahalkii maxay ahayd arrintii jiri jirtay ay wax ka bedeshay oo qoladii shuuciyadii xaggeedii ay u badatay. Annagana sidii oo kale thawradu meesha iyada ka dhacday, markaas sidii oo kale hanti wadaag iyo kuwaasuna ishtiraakiya u bixiyeen. Waa la af Soomaaliyey, laakiin waa isla ayadii, waa isla shuuciyadii wa. Halkaasaa laga baxay marka. Waata maaratay annagana xagga iyaga Qur-aankii la yiri waa maaratay 50% waa mansuuq, bahalkii maxay ahayd dhaxalkii maalita ma jiro. Waxaas marka la yiri wadaadkii marka asagana marka meeshaasu mowqif khatara u istaagay Sheekh Maxamed Macalinkii, oo wadaadkaasna ta'hiirka uu leeyahay mowqif khatar uu istaagay oo ah Kitaabkan ayaa sax ah. Waa ka Maxamed Siyaad Barre dhahaya, maaragtay, wadaad xumo markuu fasirahayey oo wuxuu yihi wadaad xumo waxaa la yidhaahdaa ninka maalintii waxaan dhisna habeenkii duminaya. Waa tafsiirkiisii wa, waa tafsiirkiisii wa. Saasaa marka ayaa halkan ka jirtay. Annaga marka dhankaas buu naga saameeyey Sheekh Maxamed Macalin, jazaahu llah khayr. Waxaa kaleeto jirtay shuuciyadii markay timid, shiikhiina la xiray, shiikhiina la xiray, ayaa marka waxaa dhacday kitaabihiisii yaana soo galay. Marka kutubihiisii yaana soo galay. Waxaan marka shuuciyadii aan kula dirirnay oon ku hor istaagnay waxa weeyaan ninkaas iyo kutubtiisa waay. Khaasatan saddex kitaaba, afar kitaaba ugu khatarsanayd, afar kitaaba ugu khatarsanayd oo waxa weeyaan marka la yidhaahdo tafsiirka oo maaragtay bahalkii, inkastoo haddee culummada intooda badan ay yidhaahdaan waa tawjiihe, tafsiir ma aha, sida tafsiirka caalamka loo yaqaanay ma uusan u hadlin asaga. Waa ka sheekayn doonaa isagana markiis. Marka laakiin kitaabkaasu marka wuxuu ka hadlayaa yacni wadciga adduunka ka jira iyo qaabkii aad u qaabili lahayd buu uu ka hadlahaya. Marka wuxuu la hadlahayaa dadka xarakaadka islaamiga ah ayuu la hadlahaya, oo yani waxaa la yidhaha tafsiir xaraki baa la dhahaa, tafsiir xaraki baa la yidhaha. Yani xarakaadka islaamiga ah ayuu la hadlahayaa, tawjiihinayaa jaahiliye wax la yidhaha waa ka hadli doonaaye, oo uu tusahayaa, markaasuu qaabkay ula dhaqmi lahaayeen uu tusahayaa. Waxaa kaleeto la yidhi kitaab kaloo asagana asaga bahalkii muxuu ahaa kitaabkii ugu dambeeyey le Mucaalim fi Tariiq, oo dhowr iyo toban baab ka kooban, oo kitaab yar, kitaab yar waay, laakiin waa kitaabka la yidhaha isagaa ugu khatarsan kutubihiisa. Waxaa kaleeto jirtay kitaab la yidhaha Almustaqbal lihada diin, yani mustaqbalka diintaana iskale. Bal fiiri meesha khatarkeeda, mustaqbalka waxaa le meesha nimankaanu ay leeyihin dimuqraadiya iskale, isagu wuxuu yidhi kitaabkan qur'aanka iyo maarata diintan islaamka ayaa mustaqbalka iskale, xadaaradan waa burburtay u dhahaya baktigaa oo reer galbeedka waa burburtay u dhahaya, wax burburay waay. Waa ka sheekayn doonaa markii aan isaga aan usoo noqono isaga, laakiin ta'hiirka uu annaga nahaya sheegahaya. Kitaab kale waxaa jira la yidhi hada diin, oo diinta marka qaabka ay u dhaqamayso iyo siday u hadlayso iyo maarata meesha qofka meeshay ka saameynayso iyo siday u wado iyo caalamka meeshay u wado uu kaga hadlahayo. Iyo marka afartaas kitaab, hada diin, Almustaqbal lihada diin, Macaalim fi Ariiq, oo meeshaas qaabka aad u mari lahayd uu ku sheegayo, iyo tafsiirkan oo fikradiisii oo dhan uu dul saaray. Kutubo kale waa jiraan, laakiin afartaas kitaaba markaas aan lahayn. Nimanka marka shuuciyada waxaan uga hor tagnay oo aan ku hor istaagnay oo aan ku runtii la dhihi karo waan ku jebinay waxay ahayd ninkaasay ahayd. Sababta waxa weeyaan, weli si aad si u fahamtaan, waxaa jiray oo nooga soo horreeyey ninka la yidhaha Sheekh Nuur Cali Colow, oo kitaabkan bahalka kitaabka waxyaalahan caqiidada tawxiidka, tawxiid aluluhiyada iyo tawxiid alasbaab sifaatkaba ay iskaga fiicnaayeen qoladan maaragtay salafiyiintaahi aa nooga soo horreeyey. Laakiin maadaama nimankan maarata Maxaa Cabdilwahaabku uu ka horreeyey nimankan gaaladaa waddanka intay qabsadeen oo ka horreeyo, oo maaragtay arrintaas uusan ka hadlin, ee arrinta uu ka hadlaya ay tahay arrin daakhili ah oo muslimiinta khaladaadkii ka dhacay xaqa caqiidada ahaa ayuu wadaadkaas uu ka hadlahaya uuna baray. Jazaahu llahu khayran. Dadka aada noo saameeyuu ku jira, saxiix waa. Marka ninkaas marka qoladaasu marka ma aysan lahayn nimankan reer galbeedka ah iyo isticmaarkii iyo xadaaradooda war maaragtay ta'hiir kuma laha. Raggan dambe oo maaragtay qoladan ka faa'iidaystay, reer qutubka ka faa'iidaystay, oo Safar Alxawaali iyo nimankan maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay Xaamid Alfaqiih iyo nimankaas dhallinyaradaahoo dambe oo hadda maaragtay haddana lala diriraayo oo hadda la xirxiraayo od arkayseen, nimankaas qoladan ku ta'asuray oo Maxamed Qutub oo meeshan macallinka ah Sacuudiga iyo maaragtay Sayid Qutub oo maaragtay arrintaas maaragtay isagoo aad iyo aad culayska u saaray ayaa maaragtay maahane nimankan marka salafiyiintaah ma aysan lahayn muqaawamadaas, ma aysan gelin, mana lahayn, ta'hiirna kuma lahayn. Bal waxaa jirta oo la yaabi jirnay waxa weeyaan dowladdii oon anagii maaragtay aan waxoodii niqaashayno oo aan maaragtay furfurayno oo aan maaragtay ka hadlayno oo maaragtay bahalkii xijaabkii aan gabdhihii barayno, Aya oo maaragtay bahalkii iskuulaadkii aan u dhacnay oo ciidamadii aan u dhacnay oo meel walba dadkii aan baraarujinay, ayaa waxaa dhacday Sheekh Nuur Cali Colow, Allah yarxamahu, ayaan waxaan u tegay: "Warheedhe sheikhow, maa gabdhahaaga maaragtay maa xijaabtid?" aan ku iri. Markaasuu yidhi: "Sheikhow, iskoolay dhigtaan," ou dhahay. Bimacnaa maadaama iskuul dhigtaan, yani lama xijaabi karo. Waxaa kaleeto jirtay wadaad xerkiisa ahaa oo aniga lafteyda shiikha xerkiisa waa ka mid ahaaye, laakiin waxa weeyaan wadaad xerkiisa ahaayo Sheekh Maxamed Xuseen Gaalkacyo la oran jiray oo qoladan Leelkasaha ahaa, ayaa gabdho kuwiis ahaa. Marka gabdhihii aan xijaabka barnay ka mid ahaa, gabdhihiiyow la dirir. War wax la yaab la waa, gabdhihiiyow la dirir. Markaasaan inta u tegaan: "War gabdhaha maxaa ka rabta?" Markaasuu leeyahay: "Maanakuma dawladdan la dirirayna, dawladdan la diriri karna annaga?" Markaasaan: "War waaba ka adkaanay, war waaba ka adkaanoo dhulkaan dhigna, maxaa kugu dhacan dhahay?" Waa weeyaan maaragtay diintii meel walba waa gabdhihii maaragtay iskuulkay ka xijaaban yihiin, maxaa gabdhaha gaara ku khaas ka leexa gabdhaha soo jeedi. Marka waxyaalahaas, marka nimankan marka muqaawamadaas ma aysa lahayn, muqaawamadan ma aysa lahayn. Marka ragga marka oo runtii wadaadada Sacuudiga waa arki doonaa markii aan khilaafaadka joogno, markaasaan arki doonaa kiiska. Marka wadaadkaanu labada meeloodu naga anfacay oo khatarka ahaa halkaasay ahayd. Bimacnaa kitaabkan inuu annaga naloo soo dejiyey, kitaabkan inuu muqaawamo da keliya iyo maarata bahalkii maxay ahayd najaadka keliya, meesha keliyaho maanta lagu badbaadi karo oo adduun iyo aakharaba lagu badbaadi karo, waxyaalahan gaaladu wadato looga hortegi karo, oo maaragtay weliba si hujuumi ah oon difaaci ahayn sidii wadaadadii kale oon isdifaac ahayne hujuumi ah ayuuna baray. Marka inaan marka wixii jiray marka inaan ka hortagnoon hujuumno annaga oo maaragtay yani xataa maaragtay balfiria akademigii markii aan galnay academy maye waxaa jirtay Xalanaa ka horreysay. Xalana markaan galnay waxaan aragnay iyadoo salaaddii naloo diiday xoogaa, annagoo maaragtay sidaa aan asagaba ka sheegi doono xoogaa thawradda markaas isbeddelka waa rabnay, oo waxa weeyaan aad ay aan u rabnay isbeddelka, annagoo moodnay isbeddel fiican inuu yimid aan Xalana galnay, ardadii ugu horreysaan ahayn. Markaasaa salaadii baa nala kala diri lahay. Marka dagaal weyn oo khatar aha marka meeshaas ka dhacay oo runtii alxamdulilah Ilaahay nagu guuleeyey, oo maaragtay anigu markii aan maaragtay u ahaa maaragtay magaciisi academy markaan galnay xataa waxa weeyaan oo ayaa maaragtay salaadiina la kala diri lahay. 4 biloodan u xirnaa salaada keliya waa academigii, oo inkastoo maalintiina aad duruusta ka qaybgeli jiray, habeenkiina waa xirnaan jiray oo xabsiyaan maaragtay aan ku hoya jiray 4 bilood. Inkastoo markii dambe maaragtay aan ka adkaaday oo maaragtay Ilaahay mahadiis aan uga adkaaday, oo xataa markii dambe maaragtay dadkan Soomaalida waa iska waa muslimiin maaragtay qofku moogtay sheegashadu wax cajiiba waaye, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Muslimaan ahay wax sahlan maaha, waxaana ahlu sunnaan ahay wax sahlan maaha. Waxa weeye marka dagaalku waa kuu sahlanaanaya, markaas waa ka sahlan yahay markii maaragtay qofkaanu uusan caqiidadanba ka warqabin, uusan lahayn macnaha war waxaan aad sheegatiid ma tahay, waa wax sahlan waaye inaad maarata ku baraarujisid oo tiraa waxaan aad sheeganaysid waxaan waay, saan waaye, adiguna saanaa tahay. Markii dambeba maaragtay academy waxay yidhaahdeen maaragtay bahalkii jumcada inay ciidanka inta iisoo ururiyaan ay yidhaahdaan maaragtay u muxaadareen. Aan markii dambe gaar 4 bilood markaan u xirnaa kadib. Marka saas waaye muqaawamadan. Marka waxa weeyaan muqaawamadan oo khatarka ahi oo aan maaragtay ilaa hadda maaragtay jirta, ninka maaragtay oo dadka yacni gelinsiiye ninkaas waaye. Ilaa hadda ay yidhaahdaan nimankan reer galbeedka ah, waxay dhahaan waa miiraabihii. Miiraaba wuxuu ahaa nin oo maaragtay thawra alfaransiya bahalkii shiikhoodiibuu ahaa, thawra alfaransiya shiikhoodii, yacni khatiibkoodiibuu ahaa. Marka waxay yidhahdaan ninkan waa miiraabihii islaamiyiinta waayay dhahaa, ha miiraabihii islaamiyiinta waayay dhahaa. Marka xaggaas marka waa saas waay. Xagga kale markii aan maaragtay aan fiirino oo xaggii maaragtay Masar aan aadno, ninkaanu marka waxaa dhacday aan isagii wax yar marka aan kasoo sheekeeyo, wax yar aan markaan kasoo sheekeeyo. Waxa weeyaan ninkaanu wuxuu ku dhashay tuulo oo maaragtay meeshan Asyuudka la yidhaahdo oo Suyuudu meeshuu ka yimid ah ayuu ku dhashay, Muusha la yidhaahdo. Marka markii dambe maaragtay ibtidaa'iga ka baxay, Qaahiruu tegey. Qaahiro marka uu ka galay iskuulka sare, kadib jaamacadu uga baxay.
Kadib maaragtay 2933-dii. Kadib marka ninkan marka wuxuu ka baxay adiib buu ahaa, adiib buu, adab uu ka baxay. Aniga lafteyda meesha kaleu iga saameeya waa xaggaas waaye. Aniga lafteyda edeb aan ahaa. Marka waxa weeyaan yani waxaan aad u taqaaniin maaratay suugaantii waxaas ma aqaan waxaad u taqaaniin. Marka edeb aan ahaa, marka aniga lafteeda halkaas dhankaasuu saameyn kale iiga leeyahay, maadaaman edeba, isaguna edeb uu ahaa. Marka ta'hiir badanuu marka uu ka sameeyey, gabayaal badan uu leeyahay, kutubabuu ku qoray, ilaa heer wuxuu gaaray naqdi ah, heer naqdi ah oo iyadii maaratay oo maaratay qaabka ay u dhisan tahay inuu ka bedelo. Iska wuxuu iska ahaa maaratay oo aad iyo aad jari ahoo dhiiri badan uu ahaa. Marka laakiin thaqaafadii markii uu galay ayaa adigu waxa asal ahaan usro wanaagsan oo diiniya ka soo asaasmay, oo usro fiican oo xataa meelahaas waaba iskaga egnahay ayuu ka soo asaasmay, oo laakiin tuulo tuulo jooga. Markii magaaladii iyo maaragtay thaqaafadii reer galbeedka uu soo galay, xoogaa marka waxaa uga dhacay dhibaata uga dhacday, walow ana halkaas aan ka roonayn, dhibaata uga dhacday. Marka aadu marka nimankan waxoodii intuu akhriyey akhriyey, wuxuu leeyahay markuu ka hadlaayo kitaabkiisa Macaalim fi Dariiqa, uu leeyahay: "Ogow, ninka kula hadlaaya waa nin 40 sano nimankan xadaaradooda akhrinayo," yiri, "khasaarena aan ka joogin, sababta waxoodoo dhan aan soo ogaaday, waxoodoo dhan aan soo ogaadu," dhahay. Ha, marka waxa weeyaan markaas marka waxaa la yidhaha waktigaasi yani xoogaa waxaa ku dhacay nooc oo inxiraaf fikri ah ayaa ku dhacay, oo marka inuu shuuciyada ku dhacay uu uga baqaayo Caqaad oo ustaadkiisii ahaa, oo maaratay isaguna laftiisa xoogaa nooc cilmaaniya iska ahaa, reer galbeedkana ku ta'asursanaa, laakiin adiiba kaatib ahayo xataa islaamka difaaca, laakiin nooc difaaci ah waay, nooc difaaci ah waay oo difaaca ay ku jiraan. Laakiin isaga iyo Raafici iyo nimankaas oo dhan saasay ahaayeen. Marka nimankii axzaabtii iyo xataa xisbi Wafdi niman la oran jiro, ayakana maaragtay iska cilmaaniyiin iska ahaa, ayuu ku biiray oo wax badan la socday. Markii dambe waana axzaabtii oo dhan wuu naca. Marka adiga mar dambe marka bilkii yani cajiibta fiiri, yaryaraantii qur-aanka ku xafiday, laakiin arrintan oo dhan se u soo socday ayuu edebkii markii uu maaratay bahalkii uu xataa raggoodii uu naqdinayo uu naaqid noqday. Xataa mar waxaa jirtay mar oo xaflad qoladii thawraddu intay yidhaahdeen u samaynaynaa xoogaa, markaas way rabeen, iyagaana kadib dili dooneen. Ayaa marka waxaa dhacday nin Taaha Xuseen la oran jiro, ninkaas aan sheegayo balaayadaas oo reer galbeednimada ah dadka ku ebteleeyey oo xataa thaqaafadii Masaarida halkaas u leexiyey, ninkaasaa markaa meeshii joogay. Marka hadal yaab luhu yiri maruu isaga ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Waa nin mithaali ah oo caniidna ah," buu. Mithaali waxaa laga jeedaa waa dadka aad maaragtay yacni wanaagga sare raba waay, oo wax wanaagsan uun jecel wuu ka wada, mucaanidna ahoo waxa weeye caniidna ahoo maaratay ku adag, maaratay ku hal adag, oo dadkii waa naqdinaya, isagu xataa naqdiyey, Caqaaduu naqdiyey, dadkii maaratay meeshii joogoo dhan oo maaratay yani nin aad iyo aad dhiiran uu ahaa, labiqna ahoo xagga maaratay yani edebkana aad iyo aad maaratay Ilaahay u baray, alfaadiisa aada la yaabaysa. Markaasuu halkaas marka edebkiiya marka waxau la aaday qur'aankii, wax la yaab la waayo, qur-aanku khatar waayo. Marka edebkiiya wuxuu la aaday qur-aanku, bal wuxuu yidhi bal qur-aankii halkaas la aaday. Waa ka kitaabkan oo kitaab maarata bahalkii muxuu ahaa, Ataswiir alfani fi lqur'aan kitaab la yidhaahdo ayuu sameeyey. Haddana wuxuu sameeyey mid la yidhaahdo Mashaahid Alqiyaama fi lqur'aan, yacni taswiirka macnaha waxa weeyaan suuraynta oo macnaha shayga macnawiga la suureeyo qur-aanku inuu khatar ku yahay buu sheegaya. Waxna waa ka jira, rag waa ku qaqabsadaan, laakiin aniga runtii waa ku waafaqsana, ilaa edeb aan islana waa aqaana macnaha uu ka hadlaayo iyo sida uu hadlayo qaabkiisa waa garanaya, oo maarata saas oo ayaa jirta. Markaasaa marka halkaas markuu joogo oo marka yacni edebkiiyaa qur-aankii usoo leexiyey. Waxaan arkayay nin oo Raymond Farin la yidhaahdo, Kuwait jooga oo Amerikaan ah, ayaa wuxuu yidhi Masar wuxuu u yimid carabiga inuu barto. Nin oo de waxa weeyaan isagu professor isagoo so marka carabigii uu u baranayay shicri jaahiligii uu yidhi waan uu bartay shicri jaahiligiiya, qur-aankii la aaday, qur-aankii uu la aaday.
Qur-aankii markuu la aaday, ninkii waa islaamay. Hadda isagoo Kuweyda jooga, isagoo muslimo oo maarata machad luqa alcarabiya oo camiid ka yahay. Marka waxyaalaha marka qur-aanku saasuu cajiib u leeyahay. Ninkii marka qur-aankii aan markii hore edeb ahaan u galay ayaa ta'hiir ku sameeyey. Waxaa kaloo dhacday marka ta'hiirkii kale oo siyaasiga ahayo markii jiray, oo shuuciyadii iyo ra'simaaliyadii oo maarata markaas dadka oo Masaarida xukumahayay ay ra'simaaliyiintaas u badnaayeen, dadkuna ay dad maaragtay sacaaliigahoo aad u hooseeya oo mujtamaci u baaba'san yahay ah, ayuu haddana wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam. Halkaas kitaabkaas ayaa marka si islaami ah oo xukunka iyo siyaasadda halkaas ka bilowda. Marka halkaasuu ka bilowda Alcadaala Alijtimaaciya kitaabkaas. Markaasuu haddana fi lislaam, markaasuu haddana wuxuu ku daray kitaab kaloo la yidhaha maye. Markaas isagoo halkaa jooga ayaa America loo diray, oo waxaa la rabay bal manhajka tacliimiga, wasaara tacliim macaarifa markaas la oran jiray oo kamid ahaa. Markaasay yidhaahdeen marka ninkan oo aad iyo aad cabqari u ah ay yidhaahdeen, bal waxaad yeeshaa ord maarata nimankaas intaad noo aadid, bal wixii aan ka faa'iidaysan karno manhajkooda aan ka faa'iidaysano. 2 sano ku maqnaa. Labadii sana marka maxaa dhacay? Labadii sana waxaa dhacday laba arrimood oo khatara. Mid waxa weeye mujtamacii Amerikaanka u dhex galay, dhex galay, dhex galay, 2 sano oo jooga, waa nin aad iyo aad maaragtay yani maaragtay u maskax furan. Nimankii u dhex galay marka ayakuna waxay rabeen xoogaa inay tafkiirkiisana bedelaan, bahalkii maaragtay tacliin ahaana uga faa'iidaystaan. Isagii marka nimankii u dhex galay, nimankii markuu dhex galay waxau ka qoray xataa kitaab kadib ay maaragtay la gubay oo la oran jiray America Lati Ra'aytu, Amerikadii aan arkay. Marka wuxuu leeyahay waxay gaareen buu yidhi xagga maadada markii la yidhaahda materiyaal ahaan qimaday gaareen uu yidhi, laakiin insaaniyada wuxuu yidhi xataa dadkii budaa'iga ahaayoo oo maarata caalamku ka soo bilowday way ka hooseeyaan xagga maarata qiyamka iyo caqiidada iyo caqliyada iyo maarata way ka hooseeyaan, laakiin maadada wuxuu yidhi cirkay tageen, cirkay tageen. Marka waxaan xusuustaa wiil aan maarata saaxiib ahayn oo isku meel aan ka wada jirno, ciidanka inta galay Raashiya tegey, ayaan warqada isu dirdiri jirnay. Markaasu wuxuu yidhi, walaalo, mujtamac waxaan tegou yidhi maadada xaggeedana materiyaal ahaana cirka tegey, la insaaniyadana wuxuu yidhi meesha ugu hooseysa jooga. Waxa warkii waa say isu waafaqeen, soo maarata waa Raashiya iyo America, wa say isu waafaqeen. Markaasuu isagoo marka meeshii jooga aawadaadkii Ikhwaanka oo keligoodba hadda wax maarata la dhihi karo islaam itijaahiisay leeyihiin, xataa Azharka ayaa la dilay. Markaasuu wuxuu yidhi adduunkiiyoo dhan aa farxad u qabsatuu yidhi, jaraa'idkii hadday tahay, idaacaadkii hadday tahay, kanaa'isadii hadday tahay, maarata si meel walba, war waa maxay waxa saantan loogu xafladaynaya? Markaasi waxay yidhaahdeen ninkii ugu khatarsanaa oo noogu khatarsanaa ayaa Masar lagu dilay, oo waa kee? Xasanulbanaan in la yidhahdo oo Ikhwaan Muslimiinka maaragtay madax u ahaa. Meeshaasoo marka asagiina caqliyadiisii iyo wixii uu arkay iyo maarata halkaasoo marka isbedelku xad runtaah uu kaga yimid. Marka markii uu soo noqday oo haddana wuxuu qoray kitaab la yidhaha macrakatu ras macrakatu alislaam wa macrakatu alra'simaaliya, saas oo kale. Yani dadka ra'sumaaliyiinta nimankan oo bahalkii muxuu ahaa capital economiga waxaan ay dhahaan, bahalka kapitalistaha waxay dhahaan uu ku naqdinayo. Awalna kii horena shuuciyadii uu ku naqdiyey oo cadaala ijtimaaciya fi lislaam, kaasi shuuciyadii ku naqdiyey, kan raasiyadii ku naqdiyey. Halkaas markay tahay ayaa marka waxaa dhacday nimankii thawradda samayn rabay oo maaragtay dubaad alaxraar la oran jiray, saraakiishii xorta ahayd la oran jiray, ayaa marka nimankii yaa marka xoogaa soo duntay ninkii. Markay kitaabkaas cadaala ijtimaaciya oo u arkay ayay soo dunteen ninkii. Ayagu marka muddo wuxuu u ahaa markii laga soo bilaabo iyada labi markay 51-kii ilaa Bahalkii maxay ahayd 53kii ayagoo marka la socday, oo waa kuwaas marka aan lahaa maaratay meeshii ay xafladda ugu qabteen ay ku karaameynayeen say sheegahayaan, ayaa ninka la yidhaahdo Taha Xuseen uu ka yidhi waxa weeyaan waana mithaali waana caniid meeshuu ka yidhi. Waay habeenkaasa marka waxaa dhacday nimana mar war waxaan maaratay baalkii ma fududaysida xoogaa naqdiga, nin aad thawriyo uu ahaayo aad naqdiga ugu adag. Markaasuu wuxuu yidhi war anigu xataa dil waa waxuu yidhi waa suuragal buri in la dilo. Jamaal Cabdinaasir oo marka meesha joogay ayaa inta soo boodo yidhi maye buu yidhi, annagaa naftayada kugu difaacayna wali. Kadibna asaga dilkiisii saxiixay, isagaa dilkiisii saxiixay lixdan baxadkii 66dii yaa la dil. Markii waa arki doona. Marka saasoo marka halkaas ayuu marka nimankan kala qabsaday. Markii marka afar iyo maaratay saddex bahalkii maxay 53dii ayuu marka nimankan ikhwaankaa si toosa ugu biiray. 53dii ilaa 66dii halkaasuu ninkaas nimankaas uu ka mid yahay marka. Laakiin mushkilad waxaa jirtay dhacday oo ikhwaanka iyo nimankan thawriyiinta thawradda ka dhex dhacday oo la yiri Jamaal Cabdinaasir al rabay in la ikhtiyaalo ayaa jirtay. Markaasaa nimankiiyaa la xirxiray, waa la laayey, isagana waa la xiray, 15 sanaa lagu xukumay. Marka 15kaas lagu xukumay, adiga 10 sano u xirnaa. Kadib markaa nin Ciraaq markaas haystay baa oo aada u jeclaa baa kala hadlay Jamaal Cabdinaasir intuu ugu yimid, markaasuu soo daayey. Adiga wax badanba ma joogin, waxa weeyaan muddo yar oo uu haddana banaanka joogay, waa xireen. Marka xadadka dhaca wuxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir aa la ikhtiyaalayaa layidhi, kiis la sameeye wuu egyahay sida badana loo badan yahay, kiis la sameeye oo ayagu ay sameeyeen, waana yaqaanin dadkaan Ilaahay ka baqaynin, waa yaqaaniin maaragtay inay dhagartaas u sameeyaan dadka, intay yidhaahdaan xadathaa dhacay ay marata dadkii ku banaystaan, waa wax iska macruufa waa. Marka waa la ikhtiyaali, waxbadaa lagu riday. Marka waa fashilantahay. Markaas inta nimankii soo qabto qof ka dhig isagana marka waa la xiray, 10 sano adiga xirnaa. Wax yar ay marka uu dabadda joogay. 65tii ayaa marka haddana la xiray. Waxaa lagu xiray markaas dambe waxa weeye kitaabahan uu qorahayay oo tafsiirka oo 52dii ilaa 65tii uu tafsiirka qoray. Ha intaas xabsiga ku jiray, oo xabsiga marka ku jira uu iska xanuunsanaa. Markaasaa isbitaal uu leeyahay xabsigu yahay uu joogay. Markaas waxoogaa fursadaas ee xabsiga looguma ogola dadka inay wax ku qoraan. Marka saasuu marka fursadaas u helay. Kitaabahan oo maaragtay kalena isla xabsigaasuu ku qoray oo islaamiga ah. Marka intaas marka ninkaas marka waa saas waay, waa saas waay bes. Marka markaas dambe waxaa lagu dilay waa kitaabahan oo caradii oo dhan iyo wixii oo intii yarayd oo muslimiinta yacni u hoggaanka u ahayd oo dowlad islaam doonahay, sidii dowladdii islaamka loo riday oo maaragtay ikhwaanku ay maaragtay kow ka ahaayeen la laynaayo oo waxba maaragtay aan loo reebaynin oo diintii lagu tumanaayo oo reer galbeedka iyo caqiidadoodii la faafinaayo, balaayadaasoo dhan baa marka meesha ka socotay. Ninkii marka waxa weeyaan nimankii marka been uma uusan reebin, marka banaankuu dhigay. Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Banaankuu dhigay. Marka waxyaalaha marka isticmaala waxa weeyaan maaragtay yani diintan islaamka haddaan wax lagu xukumin, taasna waa muttafaq caleyh. Diintan islaamka haddaan wax lagu xukumin, xukunka uusan islaami noqon, dowladdii iyo dadkiiba muslim ma ahaanayaan. Ha muslim ma ahaanayaan, jaahiliye wey. Caalamka wax haystaa jaahiliye wa, waana run, waa run, waa wax la yaqaan waaye. Oo afa xukma aljaahiliyati yabquun, qur-aankaaba sheegaya afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukm jaahiliya doonaya inay kufri tahay uu sheegaya, qur-aankaa sheegaya. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. War ma laha kiiskaas, war ma laha kiiskaas, war ma laha. Marka wixii marka inay jaahiliye tahay, caalamkiina jaahiliye haysto, islaamka haddaan la isku xukumina meesha ay maaratay aysan islaamnimo joogaynin oo islaamnimo maaratay aysan maaratay dowladnimo islaami aysan jirin, waxaasuu marka banaanka dhigay.
Halkaas markay arkeen itijaahiisa oo uu qoray, isaguna uu leeyahay yani kalimaadka iyagu markii aan dhiigganaga aan ku waraabinay ay soconaya uu dhahayo, halkaas waaye meesha la iska haysta. Jaahiliyiinaad tihiin, islaam ma ihidin, wax aad ka tihiin male diintan Ilaahay. Halkaasuu marka nimankii banaanku dhigay. Markuu banaanka dhigay, iyaguna yidhaahdeen banaankaan ku dhigayna, banaankaan ku dhigayna, macnaa dhiiggaaga banaysanayna. Waxaa la yidhaahdaa markii xukunka ay ku rideena, waxaa barqiyad usoo diray ninka la yidhaahdo Faysal ibn Cabdilcasiiskii Sacuudiga xukumaya. Marka markaas isagoo amusan xaakim ahayn ee wuxuu ahaa isaga ahaa adigu calaa kulli xaal ninkaasa usoo diray. Marka wax barqiyadiya loo keen si marka ninkaana uu u raaligeliyo, kiiskiina u fuliyo, oo ninkii u keeno wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa berri ii keen, uu yidhaahay warkaan berri ii keen uu dhahay. Nin kaloo dirayoo wuxuu yidhi caawa waa inaad fuliso, uu yidhi Sayd inaad disho iyo raggiisii dhowr nin oo la socotay. Habeennimaa lagu fuliyey maaragtay xukunkii oo bahalkii maxaa lagu fuliyey. Subaxii iyo markaa ninkii barqiyeenta u diray oo yidhi waa ka xumahay. Waa nimanka yani nimanka maaragtay cilmaaniyiintaahi waxa weeyaan yani waa mikaabeliyiin waay, yani khiyaamada waa ku dheereeya, khiyaamada waa ku dheereeya, si u khiyaameeye fiir. Marka wuxuu yidhi inta ninkii barqiya u diray oo yidhi waa ka xumahay, warkaagii waxa uu ii yimid saaka barqadii, waa khala, waa ninkiina xaalkii arrintii waa lagu fuliyo dhan. Marka waxyaalahaasa marka aa dhacay, marka waxyaalahaasaa dhacay, saasaa marka ninkii lagu dilay. Ilaahay qadarkii waa sidoo isagoo malaynaye. Waxa weeyaan markii la dilay aa wixii uu qoray Ilaahay xarigga ka gooyey. Marka caalamul islaamiga maanta waxa ka socdo ee xarakaada qolo aan ku ta'asursanayn lama arko. Qolo walba si bay maaragtay bahalkii maxay ugu ta'asureen qolada, laakiin anigu aan isleeyahay waa ugu liitaan waa kuwaan godka la galay, kuwaan godka la galay saadicuunta iyo wixii lamida waay, iyo kuwa oo maaragtay bahalkii maxay takfiirka ka sameeyey. Yacni takfiir waa uu sameeyey sax waaye, laakiin takfiirka uu sameynaya takfiir waaqic oo saxa waaye. Laakiin asagu yacni dadka waxay yidhaahdaan mujtamacii iyo dadkii dhameey iyo afraaddii oo dhan sida takfiirkuba ay qabaan iyo kuwan saadicuuntan anigu aan ku ogaa haddeer, inkastoo maaragtay meelaha qaarkood ay xoogaa istisnaayaad ka sameeyaan, laakiin sida aan ku ogaa waa saas waay. Oo xataa waa anigii sheegayay xaramka laftiisa inay maarata dadkii ay yidhaahdeen la tukan mayno, maarata gaalo waa. Marka adiga calaa kulli xaal marka waxaa loo jeedaa caalamul islaamigii marka ta'thiir ayay ku yeeshaan caadi ahayn. Qolo maaragtay xagga jihaadka ka qaadatay oo muhaajimiin ah oo dagaalkii dagaalba wada, qolo maaragtay ayagu xagga siyaasadda ka qaatay oo maaragtay yacni hujuum maaragtay siyaasiya wada, kuwo maaragtay bahalkii maxay ahayd dacwada xaggeeda maaragtay oo muhaajimiin oo meeshii difaaca ka ahaa jireen ayaguna xaggii dacwadii muhaajimiin ka ah oo maaragtay xadaarat algharbiyadii la duduminaayo. Waxaasoo dhamaa marka ayaa ka soo baxay ninkii waxaasoo dhanaa ka soo baxay. Ma rabin inaan aada ugu dheeraado. Waxaan hadda galahayaa maaragtay meelaha dadka meelaha lagu hahaysto dadka. Marka qaarna waa hadeed waxba uma reebaan, qaarna wax walbaba waa u toosinaya, soo ma jeedi? Laakiin sida saxa waxa weeyaan dadkan muslimka ahi nin kasta oo waxa weeyaan oo wixiisoo dhan wada sax yihiin oo saas loo rumaysan yahay ama loo rumaysto ama warkiisoo dhan uu waajib yahay, waa rasuulkaa ka jira. Si aad u fahamtaan, waxaa soo raaca ijmaaca waxa la yidhaha alkitaab, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Waxaa soo raaca kuwaas nas ahaana loo qaadanaya, nas ahaana loo qaadanaya. Waxaa soo raaca ijmaaca, ijmaacu lmuslimiin. Dadka muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin oo isku waafaqaana waa maxdee khata ma laha. Waxa kaloo dhan marka khata'a ka imaan kara, hadduu fardi yahay, hadduu majmuuc yahay, khata'a ka imaan kara. Khata'aas marka waxaa loo fiirinaya qaabka uu yahaa loo fiirinaya. Marka wuxuu noqdaa maaragtay dee wax islaamkiiba ka baxsan uu noqdaa, oo sidii maaragtay nimankii oo maaragtay la oran jiray jahmiyada iyo wax islaamkiiba ka baxsan oo islaamkiiba diddi ku ah ayay la imaanayaan. Waxa weeyaan banaanka la dhigaayo.
Si qaldan kuwa u fasira aa imaanaya, sida khawaarijtii iyo maaragtay muctasiladii iyo aa imaanaya. Marka kuwo badan noocaas, marka akhtaa'da marka kala heer sarraysa, kala heer sarraysa. Marka waxaa la yidhaahdaa, yacni qolo walba intay kitaabka iyo sunnada ay u jiraan ayaa maaragtay ayaa la dhigaya. Intay kitaabka iyo sunnada ay ka waafaqsan yihiinna waa sax, intay ku khata'aanna mustawaheedaa la dhigaya, xaggey gaarsiisan tahay, ma kufribaa, ma bidca, ma macsibaa, halkaasaa marka aa la dhigaya. Marka qaabinta marka dadka muslimiinta kitaabka loo ilaaliya oo diinta loo ilaaliya saas waay. Waa la ilaalinaya. Ilaahay baa yidhi maaratay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka xifdigan xaguu ka imaanaya? Ragaa lagu xafidaya, raggaa lagu xafidaya, ragga lagu xafidaayo. Marka maxay waa inay maaratay cadaalad yihiino, waxa weeyaan inay shuhadaa, ilaa Ilaahay baa ku sheegay, nabiguna waa ku sheegay, antum shuhadaa ullahi fi lard. Marka waa shuhadadii dhulka waaye. Ayaga markay yidhahdaan waa sax, waxa weeyaan waa sax waay. Waxay yidhahdaan waa khata, waa khata waay. Waa in marka arrintaasa markay jirta saasaa lagu ilaalinaya diinta, saasaa lagu ilaalinaya diintu. Waa iska ilaashantaa maaha macnaha oo marka dadka qaarkood ay leeyihin kitaabkan Ilaahay baa xafiday maarata. Haddaa waa run, laakiin ragaa lagu xafiday, ragaa lagu xafiday. Meel cidlaa maaha, ragaa lagu xafiday, ayagaa ilaalinaya, xaraf xarafaa loo ilaalinaya, shaqal shaqalaa loo ilaalinaya, maarata ragaa u taagan, qiraa'ada loo ilaalinaya, macnaa loo ilaalinaya, waxaa loo ilaalinaya usluubka loo yani sida loo ilaalinaya ma malay karti. Marka waxa la yidhaha culuum lqur'aan, culuum lxadiida la keen, xataa qaabka loo daliishanayo, xataa qaabka loo daliishanayo. Marka meesha waxyaalaha khatarkaa waay, qaabka loo daliishanaya xataa ay ilaaliyeen, oo qof walba inuusan meeshuu rabo u jiidan, qof walba meeshii rabo inuusan u jiidan ayaa marka ragaa laga ilaaliy. Marka walidaalika marka waxa weeye waxaa lagu daraa alkitaabu wasunna calaa fahmi salaf asaalix. Waxaa loo leeyahay saas waaye, yani nimankan soo ilaaliyey ilaa yowmi alqiyaamana Ilaahay ku ilaalinaayo, qaabka ay maaratay ay u ilaaliyeen oy u fasireen oy ugu dhaqmeen waa inaad ilaalisid waay, waa in la ilaaliyo waaye. Marka qofkii khata ah khata'iisa haddana waa la xisaabaya, meeshuu dhigaaya, meeshii uu dhigmaa la dhigaaya, meeshuu dhigmaa la dhigaaya. Marka waa khatar waaye. Walidaalika maaratay yani Imaam Shaafici waxyaalaha lagu maaratay caanka ku yaho laga ilaaliyo waxa weeyaan sida loo daliishado qur'aankii iyo xadiidkii, qaabka loo daliishado. Ninkii ta'siiliye waaye kitaabkiisa Alrisaala, ninkii ta'siiliye waaye usuushaas. Marka qof walba maaratay qolo walba ay maaratay bahalkii maxay ahayd siday ugu dhaqmi lahayd ay maaratay ay u sameeyeen intaasoo lagu talo, hadday shicir tahay, hadday maaratay nasri tahay, hadday maaratay qawaacid tahay, kulli waa lagu sii sameeyey. Marka calaa fahmi salaf saalix marka waa saas waaye macnaheed, waa inuu marka qofku ilaaliyo waaye. Marka asaga marka fiiri ma meesha marka xoogaa laga haystaa, waxaa dhacday marka qaabka oo asagu oo u dhaqmay aa wax kaga jira, qaabka u dhaqmaa wax kaga jira. Qur'aankii maalan wuxuu yidhi aniga waxaan manhaj ii ah buu dhahay oo manhaj ka dhigtay. Wuxuu yidhi khilaafkii wixii ka horreeyey, fiiriya, khilaafkii wixii ka horreeyey sidii nusuusta loo fahamsanaa oy ahayd aan dadka u celinaa dhah. Meel waa fiican tahay, waxa weeyaan yani alkitaab wasunnadii waay, soo ma jeedid? Laakiin fahmi salafi saalix xaggay ka timid? Marka maxay ku keeneen culummadu calaa fahmi salafi saalix? Waxaa dhacday mar alla markii khilaaf yimaado, ayagana meelay istaagayaan, qolofka khilaafka keentana meelay istaagayaan. Qofkan marka waa inuu ku baraarugsan yahay, uu yaqaanaa khilaafaadkii ha dhaceen, waa dhaceen oo qadaray ahayd, laakiin qaabka ay nimankan u wajaheen iyo mowqifka ay ka qaateen nimankii salafu saalix la yiraahdaa waxa weeyaan waa inuu qofkaanu yaqaan waay. Marka asaga taasuu ka booda, marka taasuu ka booday. Wuxuu yidhi khilaafkii yani sida kale waa sax weeye, alkitaab wasunna sax waay, ilaa iyagaa xujo ah, sax waay, laakiin qaab fahamkii ayuu marka wuxuu yidhi khilaafkii wixii ka horreeyey mase markaad cilmulkalaamkii iyo wixii iyo khilaafaadkii iyo duruuq bahalkii maxay ahayd dawaa'iftii iyo wixii uu yidhi waa ka boodahaya. Ka boodidaas marka dhibay u keentay asaga, ka boodidaasu dhibay u keentay. Ilaa waxa weeyaan fiiri laba raadka ma ogta, markaad aad raad qaadaysid, raadka aad qaaday waa inuu maaragtay bahalkii maxaa ama aad xagga Xagga kore ka soo qaadid oo xaggii maaragtay khilaafkii markii uu dhacay aad ka soo qaadid, ama waa inaad halkaan meeshaan aad joogta ka qaadid oo gadaal gadaal u raacdid. Waay labada mid waay, labadii midna ma usan yeelin. Marka isagii marka waxa weeyaan kitaab wa sunna sax waaye, taas halkaas waa sax waay, laakiin fahmu salaf saalixi ayaa meeshaas ka gabaday. Waxa weeyaan qolo walba khilaafkeedii meeshii laga celiyey oo laga maaratay laga toosiyey aa meeshii ka maqan. Marka waxaad arkaysaa meelaha qaarkood, marka meelaha qaarkood ayay kaga hoostay. Marka ficlan meelaha qaarkood ay kaga hoostay oo aad arkaysid qoloba qoladii khilaaf keentayba meelaha qaarkood inuu ku waafaqo aad arkaysa. Meelaha marka lagu hahaysto oo dadka qaarna ay aad u buunbuuniyaan oo asagii dhammeedba ay saaxada kaga saaraan, sida ninka la yidhaahdo, nimankan la yidhaahdo madkhaliyiinta iyo ama jaamiyiinta la yidhaahdo, ay khadka dhanba kaga saaraan, iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, iyo qolo kaloo hadda maaragtay intaan kaloo wanaagsan yahay inta qaadatay maaragtay uba diiday, maaragtay khata u diiday, khata u diiday, bal qaarkood ay meel qallooca la sii galeen, sida takfiirka iyo maarata qoladan takfiir walhijra la yidhaahdo iyo iyagu jamaacat almuslimiin isu yaqaana, iyo kuwan saadicuunta hadda maaragtay aan idhaahna, iyo kuwan ka agadhow ayakana oo Maxamuud Nuur iyo duurka la galay ama godka la galay, ha ama waraa sitaan. Ninkan nin muhaajim uu ahaayo thawri ah oo khatara. Waxyaalahan la yaabo waa maxay? Nimankan fiiri, maalintii ay qaateen fikirkaas ilaa yowmina haada nin lagama xirin, nin lagama dilin, nin maarata bahalkii maxay ahayd, ninkanna maarata yani xabsigii yani cadaab iyo wuxuu ku dhamaystay iyo dagaal. Waa nin dagaal waay, waa nin dagaal waay oo fikirka ku dagaalamayo, fikirkii uu ku dagaalamayo. Ayaguna marka goday la galeen, waxay dhaheen maaragtay dadkii inay ka dhuuntaan, haddana waraa sitaar ay ka soo hadlaan. Maxay tahay? Maxay tahay xaas? Ha, dadkii maaragtay marka muwaajaheeya wixii oo maaragtay wax muwaajaheey oo dadka iska celi oo dadka wax bara. Markii meeshii saas ay ahaan lahayd aad god la gashee, mar waxaa sax maaha. Marka meelaha lagu haysta, marka waxyaalaha laga haysta, marka waxaa jira ninka la yiri laba nin aan marka intaan akhriyey wax badan waa ka akhriyey maaragtay, laakiin oo sidii badanaaba nin aan aad ugu tacalluqo ahaa aad iyo aad, oo weligayba xataa alfaadiisa aan garanayo meeshay timaa, meel kale xataa aan ku arko waa garanayo alfaada qaabka u yaqaanaan garanayo, alxamdulilah. Marka mawaaqif badan oo maarata aan leeyahana xataa waxa weeyaan waa ta'hiirka badan ugu leeyahay, yani qof walba shakhsigiisa isagaa leh, laakiin waxa weeyaan ta'hiir uu kugu yeelanayo. Ha, nin kaloo Mawduudi la yidhaahda, Abulacla Almawduudi Bakistani ahaa, iyo asagaa la isku xiraa. Marka markii oo nimankii oo baarahayay markii ay yidhaahdeen Mawduudi aad ka faaidaysat, waa ka faa'iidaysta, sax waay, laakiin waxa weeyaan usluubka qof walba asagaa iskale, saa ka xoog badan. Marka labadooda markii laisu fiiriyo asagaa ka xoog badan. Inkastoo ninkaas uu yaraha diinta kaga dhow ka caalimsan yahay, oo asagu ilaa diinta caalim diiniya asaga maaha, si aad u fahamtaan, caalim diiniya maaha, waa adiib mufakira waaye. Marka kadib marka xataa siyaasi ahaan wixii isugu bedeleen iyo diini ahaan ay isugu bedeleen iyo dacwi saas waaye. Laakiin usuushiisu waxa weeyaan waa akhriskiisana reer galbeedka u badnaa 40 sano iyo ka badanba. Bahalkii maxay ahayd, diraasadiisuna waa edeb waaye. Ha, taariikhdiisu saasay u badan tahay. Marka laakiin markii dambe uu xagga usoo leexday ayuu dadkii aada u anfacay. Laakiin yani ta'hiirku marka meeshaas waa ka imaanaya, maarata wax in lagu qaqabsado waa ka imaanaya. Marka waxaan xusuustaa nin la yidhaahdo Sheekh Cabdullahi Duweysh ilaa yani inta wadaadadan Sacuudiga yani ayaa xoogaa raggaas aada u qabsada, ninka la yidhaahdo Rabiic Almadkhali, ninkaas aad maaragtay yani si caniifa wax uga qoray. Oo aniga xataa waa kala dooda, asaga waa kala dooday mar aan maaragtay aan kulanay ayuu maaragtay aan arrintaas ka naq. Markaas war yaab lahaan ku yidhi. Markaa waxaan yidhi, war ninkii waxaa tahaan idhi, isagaa wuxuu yidhi wadadaa la yidhi diin ilaahay dartiisaa loo dilay, oo wuxuu yidhi Xallaajba waa la dilay u dhaha. Xallaajna waa ninkii suufiyadan xuluulka iyo waxaas yaqaana ninkii keenay waayo. Inkastoon arkaya ninka la yidhaahdo oo cudur daarayo madluum u ahaa lahaa, ninka la yidhaahdo bahalkan oo Kashki oo Kishkiya Kashki waxay yidhahdaan ma aqaan, wadaad kale oo Masriya oo midha oo magacaas ka qaata u malaynayo. Marka Cabdiqaadir Kishki, Marka adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan ninkaasaa marka aad marka waxaan idhi ninka waxaa taani cadaalad xumadaadaan idhi ninka sinaatee nin Ilaahay loo dilay iyo nin Ilaahay laga dilay ninka sinaataan idhi cadaalad xumadaadaan. Ha, midda kale waxaan idhi wadciga uu ka hadlayo horta ma taqaanaana wadciga wahda iyo dadka uu ka hadlayo ma garanaysa, shuuciyo iyo balaayo iyo. Markaasuu yidhi wallaahi buu yidhi, fiiriya, wallaahi buu yidhi, aniga maarata kama shakisniyo yidhi Jamaal Cabdinaasir iyo maarata Xaafid al Asad iyo maarata Sadaam Xuseen kufrigooda maba ka shakinaysin. Ninka nimanku la hadlayo nimankaasaan idhi iyo dadkaas waxaas watay way wateen qashinkaa shuuciyo iyo qurun iyo balaayo madow ay wateen, ani ninkaas waxaasuu ka hadlayaan, waxaasuu ka hadlaya. Markaasuu halkaasoo marka oo aan asagana aan kala hadla. Marka ninkaasaa si caniifa oo u radiyey oo waxyaalo badan oo ku radiyey. Markii aan ku yidhi war anigu naqdiga ma diidanin kitaabka in diinta in la ilaaliyo, naqdigu ragga waa la naqdiyaa, laakiin waxaan idhi sida cadaalad xumahaad aad u naqdisaan, si cadaalad xumaha u naqdisa halkaasaan marka aan ka keen. Marka ninkaas iyo marka waxa kitaab kale waxay qoreen la yidhaahdo alqudbiyatu hiya alfitnatu facrifuuha. Walqudbiyadu waa fitne, iska ogaada. Sababtuna waxa weeyaan waxay ku diidahayeen nimankan dowladaa u dhisneed iyaka si ay iyagu u haystaan dowladaa u dhisneed oo islaam uun ku dhisan dowladdan Sacuudiga annagaba waa u qirnayn wixii hadda ka horreeyey, hadda meel u socdaan garna. Marka laakiin yacni hadda islaamkiiyoo la dhihi karo tamthiil islaamiya oo dhan ma aysan ahayn ficlan. Ma waxa weye xadda siyaasadda iyo waxyaalo badan reer galbeedka ka raacsan ay ka raacsanahay oo haddee maarata marka waxyaalo badanaa iska jirjir. Adigu calaa kulli xaal ayagu marka ha ahaatee dowladdooda ha ilaashaneedeen, ha ilaashadeene, laakiin waxa weeyaan qaabkaas oo yani xarakaadkay diidayeen. Marka ayaga dowladdooda in xarakaad lagu dhex sameeyay diidayeen. Ikhwaanku markii hore way soo dhaweeyeen ikhwaanku marka yani, laakiin macalimiinay u noqdeen wixii marka waxa weeyaan, laakiin wixii ataa ay ku saameynayaan moogta dadkoodeeda waxay arkeen maaragtay xarakaad noqday, markaasay dagaal ku qaadeen aysan u kala reebin maaragtay. Laakiin rag marka caadiliina iska jiro, wadaadka Sheekh Cabdullahi Duweysh la yidhaahdo ayaa kitaabkan dilaalka ah oo isagoo hadda kitaabihiisa kale ma uusan aadin, laakiin kitaabkan dilaalka ah oo wuxuu yidhi min awalihi ilaa aakhirihi aan akhriyowdha, xaraf xaraf aan u akhriyowdha. Waxa weeyaan nuskhada mahalkii dabcadaasi 4000 iyo oo maarata safxo waaye oon 100 gaarsiisnayn oo 50 iyo wax ama maaragta meel sagaalna waad ku arkaysa. Marka 4000 oo warqadood ayuu marka yuu akhriyey. Wuxuu yidhi xaraf xaraf baan u akhriyey. Wuxuu ka soo saaray marka 181 mowdic, qaara mukarar ah sida bahalkii maxay ahayd istiwahoo kaleeto waa mukarar waaye, meelaha ay maaragtay qur-aanka toddoba meelood uu qur-aan ku sheegay waa mukarar waaye. Laakiin adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan waa intaas oo mawduucu ku qabsaday maarata mawduucu ku qabsaday meelaha qaarkood. Marka meel uu isagu marka masalan waxa la yidhaahdo waxdatul wujuud la yidhahdo, suufiyadu ay qaarkood ay rumaysan yihiin oo khatarahaa jira oo yidhaahdaan caalamka iyo Ilaahay waa midoobeen, waa isku dhex jiraan, waa midoobeen. Marka waxa weeyaan ma kala baxsana. Markii dambena xataa Abu Muxidiin Abu bahalka maxay ahayd ninka la yidhaahdo Ibnu Carabi, Muxidiin Ibnu Carabi uu leeyahay maaragtay caalamku isagaaba ilaah. Waxyaalaha qashinka noocaas aw meel laga laba meeloodoo Suurat Alxadiid huwa alawal walaakhir waldaahir walbaatin iyo qul huwa Allahu axad, labadaas meelood oo ku sheega xoogaa fikir suufiga meelaha qaar oo maaragtay aysan yani waxyaalahan oo uga hadla maaragtay xoogaa itijaahoodi. Laakiin taas meel kale uu ku naqdiyey oo markii dambe Suurat Albaqara uu ku naqdiyey warkaas, kitaab kalena waa ku naqdiyey oo uu leeyahay. Marka taas meeshii uu naqdiyey ayagu sidoodii u qaateen nimanka xumaanta ka raba oo meeshii uu ku naqdiyey ma aysan fiirin oo weliba ka dambeysay sida la ogyahay. Marka adigu calaa kulli xaal laakiin in badan waxa weeyaan inta badan waa ku waafaqsana ficlan. Marka ninka la yidhaahdo Alkhalidi, nin la yidhahdo Doctor Salaax Alkhalidi, Salax Cabdilfataax Alkhalidi, isaguna aad wax uga qoray. Isagu marka wuxuu isku dayey inuu ninkan salafiba ka dhigo, inuu salafiba ka dhigo oo isku dayey. Laakiin meelaha ma qaarkood Meelaha qaarkood isagaba wuu sheegay, wuxuu leeyahay wax walba inaan ku waafaqsana maaha. Waa anigu walba waa sidoo kale, wax walba inaan ku waafaqsanaha maaha. Marka ninka la yidhaahdo Duwaysh waxa uu ka sheegay kulli sax waay, kulli sax waay. Isagu si cilmiyaha u naqdiyey, yani si salafinimaha sax uu naqdiyey. Laakiin ninkaana wuxuu isku dayay khaasatan alculuwiga meesha ah inuu yiri kumana waafaqsanin, laakiin wuxuu yidhi tii oo bidcada ahaydna maaha, tii salafiga ahaydna maaha, waa meel dhexdhexaad oo luuqa. Wuxuu yidhi asaytara, wuxuu ku sheegay asaytara markii culuwiga markuu ka hadlayay, Alraxmaan cala alcarshi istawa, markaasuu yidhi asaytara walisticlaa. Marka alisticlaagaasi xoogaa isagu waa uu soo dhaweeyey, laakiin aniga sax ilama aha isticlaaga. Yani Duwayshan sheeg ninka la yidhahdo waxaan sheegay Salaax Alkhaalidi uu soo dhaweeyey oo wuxuu yidhi maaragtay waa ka dhow yahay tii magaciisigaa, laakiin aniga sax ilama aha. Ee waa midda ashaaciradu ay qabaan oo ah culuwi makaana uu leeyahay. Sheekh Maxamed Macalin aan ku doodno, ha culuwi makaana uu leeyahay, culuwi oo makaan ma leh. Sheekh Maxamed Macalin saas uu dhihi jiray, waanaa kula doodo. Marka waxaan ku yidhi masaladii oo bahalkii maxay ahayd, culuwigii oo Abu Sufyaan uu qiray Hubal iyo culuwigan aad sheegtay kala saaraan dhahay. Ilaa isagu maaratay markii uu yidhi uclu Hubal maalintii Uxud, marka muslimiinta ay jebiyeen ayuu yidhi uclu Hubal ou dhahay. Marka uclu Hubal, Hubal marka dhulkuu joogay culuwiga uu u sugay wuxuu ahaa baan yidhi culuwul makaana ahaa, culuwul makaana ahaa, canul makaana dhulkuu joogay. Marka farqiga ku jira waa maxay? Markaad Ilaahay culuwul makaana aada u sugtay, maxaa yani maxay farqiyaho ku jiraan dhahay. Markaasuu sidii ninka la yidhaahdo magaciisu dharbaaxa intay ugu jiro belkugu dhacday. Waa niqaashi jirna sheekha iyaga, waa Ilaahay naxariisto, waa jeclayn runta. Qofka meel waa isku khilaafi kartaano. Mar uu igu qabsado yiri maaragtay haddaan sheekhaagii ah maxaad ii khilaaftaa? Saa yiri faanay kuu tahan, faanay kuu tahan. Shaaficiba waxaan idhi Maalik khilaaf uu khilaafay oo iftaah ugu ogolaadaan. Marka maxay kaa dhibi ahaan yidhi ardaygaaga hadduu cilmi ahaan kugu khilaafo adigu aada soo saartay, waxa weeyaan maaragtay. Marka inaan de shiikhaygii tahna waxaan waxba maba noqdeenay ardada adiga haddaysan adiga ahayn maanta waxba maba ahaadeenay. Marka shiikhaygaa ta asagii Sheekh Cali Suufiyo, marka ninka Sheekh Cali Suufi wuxuu yidhi waa naga daba dhegdhegaysaa, waana khilaafsan tahay. Marka waa run waaye, waa run waaye. Laakiin waxaan idhi shuyuukhdeedu yaatiin intiin ilaa ninkaanuna xagga qur'aankii iyo culumtiisii uu naga soo saaray, ninkaanuna tafsiirkii iyo qaswul fikrigii iyo balaayadii uu naga soo saaray. Marka labadaas nin waa runtii iyo rag kaloo dee Sheekh Shariif iyo Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo adiguna xagga xadiista naga soo saaray. Waxa weeyaan culummadaas Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Marka Sheekh Maxamedna qur'aanka iyo naxwada oo baalki muxuu ahaa uu nagu lahaa aada iyo aad. Marka luqada iyo waxaan dhihi lahaa iyo qur'aanka iyo luqada labadaas. Ninkaanuna qur'aankii maaragtay yani qiraa'aadkii iyo wixii iyo tajwiidkii oo nagu lahaa, ninkaanuna sunna, labadaa ninna sunnadii noo nooleeyeen. Culummada waa qadarkooda waa in loo hayo waaye, qadarkooda in loo hayo waaye, loo weyneeyo oo lagu wanaajiyo. Wixii khilaafana waa hadda waa jaa'iz, cilmiga islaamka ayaa qaba qofka wal khaasatan wixii sunnadii kitaabkii laftiisii khilaafsan waa saas waay. Marka wiilkii wadaadkii aan usoo noqone, wuxuu marka ninkaas marka saasuu yiri, wuxuu yiri lix kun intaasoo dhan waa sax waay. Khaalidi marka waa isku dayey inuu maaragtay aad iyo aad khayr Allah siiyo, oo isagana waa si cadaaladahu, laakiin isagana u hadlo oo aad macquul ah, aad iyo aad macquul. Wax badanna wuu ka qoray, wax badanna wuu ka qoray kitaabka maaragtay, kitaabka laftiisana wax badan uu ka qoray, asagana wax badan uu ka qoray. Dhowr kitaab ku leeyahay weliba waxaan malaya shan waa gaaraya kitaabaha uu ka qoray asaga iyo kitaabihiisa waa gaaraya. Marka rag kalena waxay ka qoreen, laakiin labadaas inaan sida badanaaba ugu aan intaan arkay ugu cadli fiicnayd nimankaas ugu cadli fiican. Ragga qaarkood oo dee moogta ninka la yidhaahdo Cabdulcaqiil iyo isagu maaragtay kitaabkiisa maaragtay muxuu ahaa Rijaal Xarakaat Alislaamiya, maaragtay waxa weeyaan oo rag badan oo uu ka qoray isaga kamid a, isagu yani ma uusan akhtaada ma uusan sheegin, akhtaadiisa ma uusan sheegin, waa weyneeyey laakiin akhtaada ma sheegin. Marka adigu calaa kulli xaal warka waxa weya waxaan ujeedaa qofku khata waa lagu qabsan karaa. Waxaa kaleetoo jirta labadiisii mashrab oo maaragtay kale oo ta'tiirkii edebiga ahaana wax weyn uu ku leeyahay qur'aanka, oo si edeb aho markii horeba usoo galay, kadibna ta'tiirkiisu aada ugu xoog badan yahay. Qiraa'adiisii kale oo nimanka reer galbeedka ah Oo maaragtay uu akrin jirayna waxa weeyaan iyaduna ta'hiir badanay ku leedahay. Mithaal yaraan idinka siinaya weliba isaga maaragtay yacni saddexda juz oo ugu hooseysa Qur'aanka oo khamiista aan idhaahno qaarkeed, Soomaalida aan khamiistan idhaahno, ama laga soo bilaabo Suuratu Qasama, saddexdaas jus oo hoose iyo 13 jus oo kore oo markii dambe uu ku noqdo uu muraajaceeyey ayaa la yidhaahdaa fikirkiisa asalkaa halkaas waay, halkaas waay. Marka waxa weeyaan ta'hiirka ay ku leedahay, masalan mithaal yaraan idinka siinaya: Sabix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Meeshaas aayaddaas markuu fasirahayey, yacni waxaa jira nin la oran jiray Amerikaanahoo la yidhaahdo Julian Huxley ayaa wuxuu qoray insaanku yani keligiisuu taagan yahay, macnaha kitaab la yidhaahdo The Man Stands Alone, halkaasuu qoray. Markaasaa nin kale oo maaragtay bahalkii maxaa Raymond la yidhaahdo, asagana xoogaa magaciisi xoogaa iga magaciisiisan aha hahe ninkaasa marka isaguna wuxuu qoray The Man Don't Stand Alone, ninku keligiis ma istaago, ma istaagna, ma taagna, mana istaagi karo. Markaasuu waxyaalo badan uu mook wuxuu keenay maaragtay aan insaanku shaqana ku lahayn aan maaragtay yani uu keenay. Marka waxaan xusuustaa waladii qadara fahada waa masalada adigu iska cilmigoodiiya, laakiin waxaan kutusayaa ta'hiirka ay ku lahayd. 4 safxo iyo bar oo tafsiirka ah ayuu ninkaas wararkiisii daliilkeedii oo aayaddaas u daliishanayo ku qoray. 4 safxo iyo bar, weliba barka way ka badan tahay xoogaa, ayuu ku qoray. Midda kale waxa weeyaan markii oo samaawaadka iyo dhulka iyo laga hadlahayana waxa weeye sida badanaa afkaartooda uu maarata uu raacaya afkaartoodi, yani ayaga kuwan falakiyiinta ahi warkoodiiyo istishaadkiisa u badan. Khalqu samaawaati waalardi iyo waxyaalahaas oo dhan markuu ka hadlaayo waxa weeyaan yani ictimaadkiisa qaabkay iyaku u dhigeen ayuu magaciisiyeyna. Baynamaa Qur'aanku waa u kala baxsan yihiin alard walsamaa walnujuum, waxaas waa u kala baxsan yihiin. Marka iyo kawaakib iyo waxaas, marka dhulkii kawaakibtuu ku daraay kowkab alardi, waxyaalaha ay maarata ayagu sida ay hadda u dhigaan ayuu u dhigaya, u fasiraya, saas u fasiraya, iyadoo maarata Qur'aankii isaguna weliba uu qabo Qur'aanka alfaadiisa inaan sideeda loo wado uu qabo asal ahaan. Qur-aanka sidiisa wuxuu qabaa maarata nusuusta in alfaadeeda loo daayo, waa manhaj fiican waay, laakiin meelaha inuusan u dayn aad arkay siday kamid tahay, meesha inuusan u dayn ay kamid tahay oo maaragtay istiwaha iyo istiwahii Qur-aankii lagu yaqaan oo luqadii carabigii lagu yaqaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay istawihii maaragtay iyadoo Qur-aanka kusoo celcelinaya 7 meelood iyo meelo kaloo badan oo laga fahmayo iyo culuwiga iyo wixii oo dhan, waxaasoo dhan aan laga fahmayo. Birka sidoodii inuu u daayo waa kari waayey. Waxaana sabab u ahaa saan isleeyahay qiraa'aadka nimankaas uu akrinayay iyo cumuumkii oo maaragtay jawiga Masar u badnaa iyo Azharka ee ah Ashcariga ahaa ayaa u badan. Saas waay. Marka walidaalika marka qolo walba waxaad arkaysaa intuu meel ka waafaqay kuwii khilaafka, meel intuu ka waafaqay aad arkaysaa ayagoo ku dhegan oo maaragtay annagu waay. Hataa waxaa la yaabla marka qolada Shiicada aaday u qadariyaan, aaday u qadariyaan. Sababtu waa maxay? Waxaa dhacday kitaabkan Alcadaala Alijtimaaciya ayuu ku qoray, inkastoo maarata Khaalid maarata Khaalidii uu dhahay kitaabkaas markii dambe ninka la yidhaha Maxamuud Shaakir, Maxamuud Maxamed Shaakir oo Axmed Shaakir, Axmed Maxamed Shaakir walaalkiis ahaa ayaa ku naqdiyey markii uu Cuthmaan iyo Mucaawiye iyo Camr bn Caas iyo nimankaasuu naqdiyey, oo weliba Cuthmaan uu ku sheegay wuxuu yidhi Cali iyo Cumar dhexdoodii ayuu maaragtay boog bannaan oo ku noqdu dhah, fajwatun bayna Cumar wa Cali buu dhahay. Labadaasuu maaragtay ammaanay Shiicadii. Marka waxa wey halkaasay marka ay la boodeen, markaasay dheheen waaba annaka maarag.
Marka waxa weeye waa saas waa. Marka usuusha waxaa keenaysa markaasa waxaa jirtay waxaa dadka in laga hadlo, in maaragtay bahalkii maxay ahayd wax la naqdiyo asa markaas waqtigaas jiray. Ha, in maaragtay islaamkii yani lasoo saaro oo la yidhaahdo maaragtay islaamku cadaalad oo kaamila way ayay ahayd. Marka ninkaa nimankaana xumeeyey wixii yani waxaa moogtay yani caalamka de ka jir mid xumo hadda la maalka muxuu ahaa oo Cadnaan Ibraahim la yidhaahdo oo sida u hadlaaya aad la yaabaysid, oo hadda maaragtay yani faajir faasiq maaragtay khamriya cado waxaas Mucaawiya ku sheegaya. Ha, marka wax weeyaan qawaacidkii marka ahlu sunna oo yaala waxyaalaha marka khilaaf uu keenaya. Laakiin wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Khaalidi wuxuu dhahay markii dambe oo ninkaasu naqdiyey wuu ka xadfo yidhi baabkaas cadaala ijtimaaciya, baaba waxyaalo kalena wuu ku dardarow dhah oo dabcadii dambe saasuu jeeda. Inkastoo maaragtay baalkii maxay ahayd anigu kii aan akhriyey waa ku taal, kii aan akhriyey waa ku taal. Marka adigu calaa kulli xaal nimankan waxyaalahay ku haystaan ka mid ahayd masalo kale oo maaragtay yani nabiyullaahi Muusa oo si shaksiya markaas tajriida la yidhaha waa aqaana oo waa ku aqaana tajriida la yidhaha, nebinimadii maaha wuxuu ka hadlay ee shaksiga dabcigiisii asalka ahay uu ka hadlay. Markaas wuxuu casabi iyo qowmi iyo waxbuu ku sheegay. Ha, diintuna waagaas qowmi waaba ahaydba, ila qowmka reer Bani Israa'iil maarata ambiyadooda saasay ahayd. Qowmi dhankaas way ka taha markii saas loo fiiriyo oo hadda caam kuma ahayn. Nabi Maxameda nabi caama u horreeyey, ninka qoomkiisaa loo dili jiray, qoomkiisaa loo dili jiray. Nimanka marka ugu ta'hiirka badnaa xagga oo maarata qowm ahaan ugu ta'hiirka badnaa ma ugu ambiyo badnaana nimankaanay ahay reer Bani Israa'iil ay ahayd. Ha, marka waa run hadda ninkaas oo marka ilaahayna xataa markii uu odhanayo maaragtay hada min caduwi, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi, saasuu marka ninkaan u hiilinayo qoomkiisii ah. Waa run. Marka dhankaas isagu tajriida la yidhahdo qofkii ambinimadii iyo ma USA durin, laakiin shaksiga maaragtay yani ka shaksi ahaanu maaragtay waxay ilaa ambiyadan ilaahay waa kala fadilay. Ha, hada ilahi tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd, ilahay waa kala fadilay. Marka nima siyaa loo sameeyey wadciga jooga nin maaragtay u munaasaba. Oo hadda waxaad arkaysaa ninka la yidhaha Haaruun oo walaalkiisa ya waa isku waqti isku shaksiyad maaha. Nina waa nin wadiica, nina waa nin adag waay. Ninka adagaana sida badanaa wax hogaamin kara. Masalada ogaada, ninka adaga wax hogaamin kara ninku waa inuu xaraaro leeyahay waay. Ha, ninku waa inuu xaraaro leeyahay, quwa waa inuu leeyahay ma ha. Faakhada bira'si ajihi yarjuruhu ilayh qaala ibna umma ina qowma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunani waa ka dhahay. Ha, soo qabto yiri maxaa dadka maaragtay. Ha, markaasuu nimanku waa isdaciifsadeen xataa inay dilaan ay ku sigteen. Ee wuxuu yidhi walaalo maaragtay walaa tushmid bil acdaa, cadowga haba iga qoslinin walaalo, saasuu oranahay. Marka kiiska marka khatarkaahi marka meeshaas waxa weeyaan oo waan isla fahmaysaa iyada waan isla nahay. Marka tajriid shaksi la yidhaha ma laga hadlaayo ambinimadii iyo maaragtay qiyamkii iyo lagama hadlaayo, ee shucuurkan ninkan maaragtay yani mawaaqiftiisa iyo shucuurkiisa iyo maaragtay qaab raganimadiisa iyo siduu uu dhaqmayo oo maaragtay ay awoodiisa ayuu tashkhiisinaya, ee ambinimadiisa kuma usan xadgudub. Marka adigu calaa kulli xaal macnaha waxaan u jeedaa maaragtay waxyaalaha ay maaragtay wadaadada ku haysteen waa ku jirtay, laakiin ma fi mushkila in lagu qabsado xataa saxma waxa in la saxo waa loo baahan yahay, laakiin si cadliya in loo saxo waaye, si cadliya in loo saxo waaye. Marka waxaan rabay marka nimankan waxyaalaha lagu haystana waa saas wixii, laakiin waxyaalahan kale oo wanaagga ah ee wadcigan ah iyo maaragtay sida uu isagu u qiimeeyey iyo sida uu maaragtay warka u dhisay, yani cuyuubta kale waa ku yartahay, laakiin akhtaa'daas aan isleeyahay waxay ka timid oo maaragtay ka boodidan oo qadiyadan ka booday oo uusan nimankan ahlu sunna waljamaacada uusan soo raad qaadin oo gadaalna uusan u raad qaadin, xaggana uusan ka soo raad qaadin, meelihii khilaafaadkii uusan maaragtay saas ugu baraarugin ayaa sabab u ahaa baan isleeyahay aniga, wallahu aclam. Marka laakiin sidii aan horena usoo sheegay waa runtii nin oo ta'hiir, nin la ta'hiira hadda aniga maba garanayaba casrigaanaan sheegaya. Aniga sideeda shaksiyaadkeydii shaksiyadeeda dhowr qofaa ta'hiir weyn ku leh. Markii raggii hore oo maaragtay taabiciintii oo kaleeto, markii saxaabadii laga soo tago, nin la yidhahdo Saciid ibnu Jubayr ta'hiir weyn ugu leh. Markii laga soo tago maaragtay bahalkii maxay ahayd mawaaqiftan sheegaya, Axmed Ibnu Xanbal ta'hiir ugu leh.
Soo kaco maaratay bahalkii maxay ahayd, Imaamu Shaafici ta'hiira ugu leey. Ninka la yidhaahdo, waxaa laga hadlayaa mawaaqifta markaas taagan, qofku meeshuu istaago oo looga markhaati kaco oo muslimiintu ay yidhaahdeen waa sax oo isagii lagu raaco aa laga hadlaya. Waxaa ka mid a marka Ibnu Taymiya ka mid dadka weliba maaratay aan aad iyo aad maaratay yani markii cusuurtaas dhexe markii la joogo ninka iigu ta'hiirka badan ninkaas waay, iyo wiilkiisa Ibnulqayim Aljawsiya la yidhaha. Sababtu asaga weliba waxa weeyaan wararkooda waa dadka aan meeshan ku arka aan aqaano wa Ilaahay subxaana watacaala runtii iigu gargaaray. Oo mithaal yaraan siinaya, waxaa dhacday kitaab oo la yidhaha Aliqtisaadu fi lictiqaad oo Ghazaali uu leeyahay ayaan aan akhriyey. Caqiidada Ashcariyada marka noor Sunuusiye iyo bahalkii maxay Jawhare iyo waxaas la akhrisan jiray. Kitaabkaasa marka akhri, kitaabkii ayaa marka wuxuu Ilaahay marka maraan ari ilaalin jiraan Ilaahay aqaano baryi jiroon aqaano, markaasu Ilaahay aan ariga ku ilaashin jiro baryi jiro iga dhumi. Macna waa maxay? Wuxuu yidhi kor ma jiro, Ilaahay ka hadlaya, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, maarata caalamka kuma dhex jiro, kamana baxsana. Si kasta inta la yeelo wax aan jirin markaad tilmaamaysid saas ka badan lama dhihi karo. Marka Ilaahay aan baryi jiray oo gacnaha kor ugu taagan jiray oo iga dhumi, waa intaan ka cudbilaystaan ka tegi kitaabka. Marka waxaan helay wadaad Xaashi Colaya la yidhaah la oran jirayoo ninkii oo wadaad raggii aan sagaalka ahaayo dilkana ku wada xukumay ku jiray. Kadibna wiilkii hadda maalin shabaabku ay dilahayeen dhalay oo maaragtay baalkii Macalin Burhaan ay dhahayeen, maaragtay Cabdulxamiid in la dhihi jiraan umalayna. Marka ninkaasaa ayaa maktabadu joogay. Markaasaan waheer maa kitaaba isiisid. Markaasuu kitaab la yidhaahdo Caqiida Alwaasitiya Ibnu Taymiya uu leeyahay, iyo kitaab la yidhaahdo Altawasul Walwasiila oo isagu leeyahay, iyo kitaab la yidhaahdo Alfawaa'id Ibnu Qayim leeyahay uu soo siiyey. Bal asaguna cajiibtiisa kitaabkii Waasitiyadii markaan akhriyey, Ilaahay aan aqaanon ariga ku ilaashan jiraa ii soo baxay. Ilaahay aan aqaano ariga ku ilaashan jiray aa ii soo baxay, maaragtay aada iyo aad. Marka waa aada iyo aada u jecel. Marka adigu calaa kulli xaal macnaha waxaan uga jeeday raggaas oo waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdulwahaab oo asagana Ilaahay uu Sheekh Nuur Cali Colow oo nooga keenay, oo asaga maaragtay fiicna arrintaas nagu xagga ilaahnimada iyo uluuhiyada in maaragtay bahalkii maxay ahayd in cibaadada inay isleeyihiin oo waxaas maaragtay Ilaahay maan cid kale aan la baryi karinoo ilaa maraan awoowow dhahnay iyo mar sheikh dhahnaa nagu badnayd, oo caqiidadaas maaragtay saasay ay nooga khaldanay. Marka ninkaasuna ta'hiirkaas xaggaasuu nooga lahaa. Markii ka laga soo kaco casrigii hadda jiray, ninka ta'hiirka nagu leh ninkaas waay. Bal la dhihi karo xarakaatulislaamiga maaragtay oo ayaan dhaweeday qoladan oo maaragtay niman waxay isugu keeneen barofesoola ah ay isugu khubaro ah isugu keeneen qoladan Aljaziira kitaabka Macaalim fi Dariiqa. Marka waxay yidhaahdeen, waxay qireen xarakaatul islaamiga qolow ousan ta'hiir ku lahayn inaysan jirin. Ha dadkan dowlad islaam soo celinta uu ku yani isku bahaystay oo xarakaadka ku noqday oo dadkii ku ururinaya, dadkii baraya diintii islaamka in la soo celiyo, dowladdii islaamka in la soo celiyo inay waajib tahay, inay waajib tahay. Waxaanan haysanaa oo hadda dowladahan joogaana aysan islaam shaqo ku lahayn ee wax un gaaladaas usluubkoodii ku socday ay yihiin nimankaas oo ay nimankaas isagaa marka ta'siir ku meeshay ka yidhaahdeen waaye. Reer galbeedkuna ay yidhaahdeen waa miiraabihii thawraddii Faransiiska ayuu islaamiyiinta u yahay dhahan. Marka ninkaasna casrigan isagaa iigu ta'siir badan oo laba meelooda sidii mar aan ka dhawaajiyey waxa weeyaan xaggan usluubkan maaragtay oo Qur'aanka iyo ta'siirkiisa caalamka iyo sida maaragtay Ilaahay noogu soo dejiye, sida uu maaragtay meel walba nooga anfacayo, meel yacni qaabka yacni uu noola hadlaayo, ninka runtii aan ka baran. Xataa markaan run idiin sheego, waxa weeyaan waxaan samayn jiray markii hore qur-aanka yaryaraantii waa ku xafiday, laakiin markii dambe intii tacliintii xoogaa oo moogtahay yani in inta kastoonan aanan aawarna wada dhuminin. Marka markii dambe waxa weeyaan markii dambe xarakaadii aan wadnay baa waxaa jirtay dadkii oo baalkii maxay ahayd Ramadaankii Sheekh Cali Suufiya wuxuuna baray Ramadaanka in jus lagu tukado Qur-aan bas. Marka juskiyaa marka diyaarinaya dadka oo maarata ugu horreeya waxaan ahay ee maarata masaajida ka tujiyey, aan Sheekh Cali Suufi masaajidkiisa ahayn aan ka mid ahay. Markaasaa markii Qur-aankii waad soo xafiday moogta juska asagu marka Qur-aanka jus jus u fasira, cajaa'ibta la arkay. Juskiina caawaan leen maanta. Marka waa inaan juskaas waa inaan soo aqriyo, waa maraan Qur-aanka ku ta'athurno oo aan weliba ku boyno. Wallaahi ninkaasaa noogu horreeyey, ninkaasaa noogu horreeyey, jazaahu Allah khayr. Ha, Qur-aankii yani wuu ku shucuuriyan oo kuu gelinaya, yani shucuurkaagu baraya Qur-aankii inuu adiga kula tafaaculayo oo xibnahaaga iyo maaragtay yani shucuurkaaga iyo caqligaaga iyo kulli inuu la tafaaculayo ayuu maaragtay bahalkii muxuu ahaa noo sameeyey, saasuu noo ah. Waxaa kaleeto jirtay maarata marka Qur-aankii wehel nooga dhigay, sidoo asaga wehel ugu noqday uu sheegayo maaratay muqadimada kitaabka uu ku sheegayo maaratay alcayshu fi dilaali lqur'aani nicmatun laa tudaaniha nicma burana. Nicmo waxa weeyaan maaratay mahalkii muxuu ahay aan nicmo la sinan aysan jirin Qur-aanka inana loonayo. Waxyaalaha isaga laftiisa wuxuu leeyahay kitaabkan dilaalka ah yuusan kaa mashquulin Qur-aanka, laakiin wuxuu ku yani usluubkii waxooga kuusoo dhaweynaya, isagoo weliba ka cudur daaranayo le yani usluubkayga ma gaari karo yiri Qur-aanku qaabka oo kula hadlaayo ma gaari karo, laakiin waa bal waa intee tabartaya isu dayahay asagoo haddana kuleeyahy yuusan kaa mashquulin. Marka waa runtiis, waxa weeye markaad akhrisatadoo fahamka guud aad qaadatid kadib Qur-aankeed la tafaaculaysaa oo la tacaamulaysaa. Ha, markaasaad maaragtay shucuuraysaa ood ku ooyeysaa ood ku maaratay ood la tafaaculaysaa ood maaratay shucuuraysaa ood maaratay yacni wax la yaab la waay. Marka jazaahu Allah canaa khayran khayr aljaza maarata. Marka waa saas waaye. Qolooyinkan haddii dee maaragtay asigu la dirirahayo oo maaragtay yacni siyaasiyan ay u badan tahay, siyaasiyan ay u badan tahay. Ninka hadda wax naqdinaya waa sax waaye, sida Cabdulla Dawiish oo kale cilmiyan u naqdiyay ninkaas, cilmiyan u naqdiyay. Rag baloo kalena waa jiraan oo cilmiyan u naqdinaya, sida Saalim Bahnasaawi nin la yidhaahdo oo asaguna ikhwaanka ah, isaguna si fiican weliba maaragtay yani masaa'ilkan qaab xumada ay nimankan takfiirka ay u fahmeen iyo wuu toosinaya, asaga wuu toosinaya inaysan saas sax u ahayn ayuu u toosinaya, oo bimacnaha mujtamacaadku oo takfiiriye. Iyo Maxamed Qutb wuxuu leeyahay waaba ninka waxa weeyaan anaa intaasoo goor ka maqluu yiri isagoo dhahaya war anagu maaragtay ducaadaan nahaye ee ma ahin maaragtay qaadiyaal ma ahin. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Hudaybi asaguna kitaab la yidhaahdo maaragtay asaga kolley, laakiin raggaa u qoray yidhahdeen dadkiisa raggiisiyaa qoray, laakiin asagaa kolley maamulahayay. Marka la yidhaahdo ducaatu laa qudaa, ikhwaanku waa ninka madaxda u ahaa waa markaas. Marka weliba waxaa wuxuu keenay ninka la yidhaahdo Khaalidi wuxuu keenay yani ninka la yidhahdo Hudaybi kitaabkan Macaalim fi Ariiqa ahi inuu asagu maaragtay amrayba in la dersiyo, saasuu leeyahay. Annaguna saasuu noogu soo gaaray oo maaragtay yani ka ikhwaan ahaan uu naga soo gaaray iyakaba, laakiin fikraddan oo maaragtay takfiirka ah uu naqdiyey sax waa, yani takfiirkana waa sax waa ilaa Qur'aan diintan waxa weeyaan diintan mutakaamil waaye, yani xukunkeeda iyo usluubkeeda iyo wacdigeeda iyo kulli waa wax la yaqaan waaye. Usluubka xukunkana waa la yaqaanaa, usluubka wacdigana waa la yaqaanaa, usluubka maaragtay bahalkii maxay ahayd qisasigana waa la yaqaanaa. Wax Qur-aanka iyo diintan waa diin waadixa waaye, diin waadixa waaye. Marka waxa weeyaan ma ahan maaragtay wax oo hal qof lagu raacana maaha, wax hal qof lagu hal yani Qur-aankiiba qoloba si u tarjumatay. Mo maxaad u malaynaysa nin bani aadama qowlkiis in qolo walba si u tarjumato? Waa iska macquula waa ilaa Qur-aankii baalka khawaarija ka dhalatay oo shiica ka dhalatay, kulli ayaga asaga Qur-aanka isticmaada ay ictimaaday, baatilkoodoo dhan Qur-aankay dul saaray. Maxaa u malaynaya marka nin bani aadama oo miskiina oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa hadalkiisa qofba meel ula aadi weyna, taas mama suuragala. Ha, laakiin waxa la fiiriya waxaan marka xaqii la yaqaano islaamka lagu yaqaano Ilaahay xafiday xagee ka joogaan waay, xagee ka joogaan waay. Marka wixii qalada xaggaana loo celinaya, xaggaana loo celinaya, xaggaan markay sax ku noqoto ayay saxta. Ha, Haddii marka uu maaratay yani qur'aankii iyo xadiidkii iyo maaratay yahalkii iyo hadday iswaafaqaan iyo maaratay ijmaacii iyo salafkii iyo maaratay fikradoodii, maaratay caqiidadoodii markay iswaafaqaana wixii la dhihi karaa waa sax waa. Laakiin qof walba hadduu inta aayadda qaato meel u jiito, ma lagama yeelayo, lagama yeelayo. Ha, isaguna dadkaasuu ka mid yahay. Waa dadaalay, khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo, ilaahayna u aqbalo insha Allah shahaadada. Midka waa waxaa la yaab leh, ninkii xusaaban wuxuu leeyahay shahiid uu leeyahay. Cajiib, waxaad leedahay dadku bani aadamku yani wax la yaab la waay, shahiiday qof walba uu dhahay. Marka inaguna hadda waa aniga sheegay, waa ugu riyooday in Ilaahay uu maarata dadka kala dhex baxay keligiis. Waa saas waa. Marka adigu calaa kulli xaal ninkaas waa saas waaye, waa jecelnahay, laakiin wax walbana kuma waafaqsanin waaye macnaheeda. Oo waxa weeyaan wixii qofku uu sunnadii iyo qur'aankii iyo salafu saalix wixii ay maaragtay qaabkoodii iyo ay waafaqa waa sax waaye. Yacni tajdiid waa la keeni karo, de nabigaaba noo sheegay, yani baalki 100 kastoo sano yani dadka xoogaa diinta waayalaha waa ka daciifaya. Marka dad u tajdiidiya maaratay in Ilaahay oo maaratay Ilaahay ballan qaaday wuu noo sheegay nabiga sala Allahu alayhi wasalam, wuu noo sheegay. Ha, marka de waxa weeyaan marka dadkii wax tajdiidinayay yani ma ahan hal nooc maaha, hal nooc maaha. Ha, diinta oo dhanna ma wada dhici karto inay wada noqdaan. Oo hadda casriga hadda maarata ninka la yidhaha Albani oo kale, dee tajdiid mujadid waa yahay, laakiin xagga xadiidka, ha, xagga xadiidka waay ninkii. Marka isaguna maaragtay bahalkii maxay Xasanulbanna waa la yidhaha mujadid oo way dhahaan, inkastoo yani ikhwaanka xoogaa cillo meeshaas ay ka haysatayo. Waxa weeyaan ayaga laftoodu cillad waxaa ku jirtay ah waxyaalahaas oo caqaa'idka iyo inaysan dhex gelin oysan usluub oo muqnica aysan kaa siin. Way lahaayeen ficlan, way lahaayeen ficlan. Oo waaya waxaan ku yidhi, waxay ku leeyihiin maaragtay, war soo ordoy, war islaamkaa fiican, xaggeedaad halkaas aad, ha gacantay maaragtay kuugu tilmaamaya halkaas aad, islaamkaa fiican, islaamkaa fiican keliya ma anfacayso. Sababta waxa weeyaan inuu fiican yahay bitajriba waa in dariiqiya lagu qaadsiiyo, lagu qaadsiiyo. Waxaan idhi markii dariiqa lagu qaadsiyo, ninku inuu inta ku tilmaamo la yidhahdo dariiqan qaad, meel heblo waxaa ka leexanaya dariiqaasi ka leexo, kaas qaad toosan sii soco, meel heblena mid kalaa ka leexanaya iska ilaali, kaas qaad, marka meel heble ilaa aakhirkii uu ku tilmaamaya. Ha, salafku marka waa saas waay, ilaa aakhirkii lagu tilmaamaya. Ha, ilaa aakhir dariiqa lagu tilmaamaya. Marka luuqluuqyaalka leexleexanaya sida qur-aankuba sheegay, ha, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, Ilaahay uu leeyahay, waa jiraan. Nabigu waa sheegay 70 iyo maarata bahalkii iyo saddex in ay kala bixi doonaan dadka ay maarata muslimiin, kuwii hore 72, 71, kuwa marka kulli waa fi naar uu leeyahay maarata ila marka ila maa ana caleyhi wa asxaabi, saas oo kale. Ha, ila jamaacana waa jirtaa, ha, hum aljamaaca saas oo kale. Marka adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan yani qofku marka waxyaalaha uu marka uu rabo dadka inuu waxbaro, waa inuu dariiq la yaqaano raac qaadsiiyo, waa dariiq la yaqaano inuu qaadsiiyo, waa isaguna dariiq la yaqaano inuu qaado, waa dadkana qaadsiiyo. Waa dariiqa see lagu yaqaana? Dariiqa waxa weye kun iyo dhowr boqol oo sano soo socday, yani laga dariiqyo badan ka leexleexdeen, yani inaadan maaragta aad tidhahdo waa ka boodaya, waa meelay kaa tuuraysaa ficlan. Yani toosnaantu waa dhici kartaa inay badato, oo marba hadduu qofku nusuusta iltizaamo, waxa weeyaan toosnaantiisu way badanaysaa. Laakiin marka haddana waxaada ka maarmaynin inaad dariiqa taqaanid, waay daruuri waay. Meesha marka ninka cillada kaga timid halkaas waay, ha, oo meesha lagu haysta. Laakiin usuusha asalkeedu waxa weeyaan waa usuul fiican waaye asalkiisa, laakiin cilladaas intaasaa ku jirta, intaasaa ku jirta. Isaguna waxaad moodaa marka uu hadlaayo waxau ka baqayaa cilmulkalaamkii iyo balaayadii dambe oo maaragtay nimankii mahalkii maxay ahayd wixii ka yimid nimankii Griigii ka yimid, falaasifadoodii wixii ka yimid oo muslimiin ku ta'athureen, oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, ama muctasile ha ahaato ama ashaacire ha ahaato ama cilmulkalaamkii wixii ay ku ta'athureen ay wixii waxaas inuu ka boodo oo isku dayahay. Laakiin qaabka uga booday baan maaragtay aan dhammaystirnayn, ma dhammaystirnaa, ma dhahay oo nusuustii kitaabka inuu maaragtay inuu noqdo waa sax waaye, laakiin ma dhammaystirna. Sababta waa inaad maaragtay salafkii dariiqoodii soo raacdid waay, oo dariiqa aad isku xiriirisid waay.
Mithaal yaroo nagu dhacaan idiin sheegaya, Sheekh Maxamed Nuur Qawiya aan sunnaduna baraya, bal fiiriyaan mushkiladda. Marka siyaasaddu waa khatar waay. Nimankii marka shiicada ahay, markii Khumeyni oo uu qabsaday meesha, ayuu xoogaa nooc ilaa muslimiinta iyo dawla islaamiya ka maqan. Marka dawla islaamiya inay yihiin uu maaragtay u qaatay. Marka xoogaa ta'athuraan ka dareeno. Marka kiiskii aan ku qabsanay oo nini, "Sheekh, arrintaas seeta?" Markaasuu war waxaa nimankan Carabta ah oo iyaguba maaragtay meelaha iska yuclulaahi waxaanay sheeg sheegayaan, aniga haygu magaciiseynina, dhaaf, nimankaas waa niman fiican oo ka wada meesha. Marka u fiirsado meesha marka u fiirsado, maogta culumada inaada xumaynna way fiican tahay, inaada ka baqinna way fiican tahay. Marka darsigaan ka baxnay, gurigaan uga daba tagnay, aniga iyo Sheekh Cabdulqaadir, wadaadkii la dilaayay, oo Sheekh Cabdillah Nuur Faarax, Cabdulqaadir Gacme iyo rag aan isula tagin oon xer u wada ahay. Marka gurigiisaa ugu tagay, arrintiiyaan ka wada hadal. Markaasuu nimankan Carabta ah oo meel baa iyagii jiran oo iska magaciisiga ay wararka ay wadwadaan macno ma lehe, waxa weye nimankan waa fiican yihiin. Marka hadal yaab laan ku iri, Ilaahay marar marar badan waafaji jiray. Markaasaan idhi, "Sheekh Nuur, Sheekh Maxamed Nuur, waxaad yeelaysaa," baan idhi, "arrintan horta arrin hadda bilaabatay maaha, saxaabadiiyo joogtay bilaabatay arrintan. Intaasna nin kasta oo sheekha oo maaragtay ahlu sunno ahi waa ka hadlayay, khadkaasay soo haysataan," idhi, "ilaa yowmina haada." Waxaa maaragtay ragga aan sheeg sheegay markii Muxibidiin Alkhatiib iyo ragga ay ugu dambeeyeen aan sheeg sheegno nore. Marka waxa weeyaan saasaa loo naqdinaya. Nin walbaa kitaabuu ku leeyahy, nin walbaana waruu ku leeyahy, nin walbaana meeluu saaray. Nimankaani marka inay xun yihiina muslimiinta dhan isku waafaqsan yihiin. Marka aan ku ogaane, marka si khatar haan u galo, waxaan ku aan ku ogaane, adiga maanta waxaad tidhaahdaa kiiskaas anaa bedelay dhahan iri, oo nimankaasu maye, waxay nimankaas dadkaasu ka sheegeen sax maaha, waa waxa weeyaan waa khaladay ahayd, nimankan waa niman fiican, saas dhahaan iri, oo maanta aan kugu ogaane. Hal maruu istaagay, marka shib uu yihi. Markaasuu wuxuu, "Bal heedhaha waxaad yeelaysaa, waxaa meesha ka soo baxday inuusan wax badan ka akrin ee bal kutubaha laga qoray ii keen." Kutubahan u keen. Mar dambe warkood lagama maqlin. Waxyaalaha maaragtay yani culummada aan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aan annaka laftayadu aan ugu gargaari jirno, asaga xataa uu qiray ay ka mid ahay, oo maaragtay Azhari uu ahaayo, maaragtay isaga sida badanaa marka ma noocaas dee dowladaha iska raacooda camal iska ahaa. Laakiin marka wuxuu dhihi jiray, isagaaba qiri jiray oo dhihi jiray, nimankan dhallinyaradahan ka faa'iidaysta u dhihi jiray. Marka Ilaahay mahadiis, isaguna abaalkaas waa hayay, waana weli waa hadda waa nololan ku ogaayay. Marka adigu calaa kulli xaal macnaha waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dadka manhajku waa in qofku uu maaragtay la socdo waay. 1400 iyo ziyaado sano wax soo socday dariiqaas oo dariiqyo badan ka leexleexdeen inuu qofku yaqaano waayo intii tabartiisa. Yaa lama sinmi karo, laakiin ninkii intii tabartiisa waa inuu halkaa aado. Sidaas darteeda waxaa loo leeyahay alkitaab wasunna iyagaa xuja ah, ijmaaca lagu dara wasalafu. Markaa la yidhaha calaa fahmi salafi saalix waa in la yidhaha, calaa fahmi salafi saalix waa in la yidhaha. Salafu saalix marka yaa waayo? Waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii u asala iyo ninkii raaca ilaa yowmi alqiyaama. Saddexdii qarniyoo nabigu maaragta u ammaanay a u asala oo toosnaantooda nabigu u ammaanay. Marka isla quruntaasayna nimankan qalqalloocan intooda badan soo baxeen. Bal waxaa ogaada, isla quruntaas nabigu ammaanayo aan nimankan qalqalloocanu soo baxeen, oo khawaarijtiina iyo shiicaduba waxay soo baxeen iyadoo saxaabadii joogto. Bahalkii taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo wixii ka dambeeyana waxaa soo amarmay jahmiye iyo bahalkii muctasile iyo baleeye maaragtay qadariye iyo wixii maaragtay wixii qashinkaasoo dhamaa soo baxay. Ha, marka waa maxay? Marka haddaan marka dariiqa lasoo raacin, waa waxa weye dariiqii waa kuma dhamaystirna, kuma dhamaystirna. Dhacdhacgaaga badanaay, dhacdhacgaagaaga badanaay, ma ujeedaa? Marka waxaan kusoo goynayaa, Ilaahay subxaana watacaala hana hanuuniyo kulligana, hanana toosiyo.
Ninkaasna waxa weeyaan haba la isku khilaafsanaadee, laakiin ninka ugu ta'hiirka badan weeye. Aniguna runtii aan aad iyo aad aan u jeclaha waay, laakiin wax walbuu yidhaahda aana ku waafaqsanayn. Ha, sababta waxa weeyaan Ilaahay wuxuu i baray manhajkan salafiga ah Alla i baray. Marka wixii waafaqsan iyo wixii kale waa kala aqaana, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka jacaylkiisuna ay gaarsiimaa wax walba inaan ku waafaqo. Ha, yani wixii aan ku khilaafsanahana inaan noco kulligiis ma igu keenayso. Ilaahay cadaaladuna baray, anzilu naasa manaazilahum. Ha, waxaana la baray tira Caaisha inaan nunzila annaasa manaazilahum, qof walba inaan manzilkiisa dejino, taasaana la baray, cadaaladaana la baray. Ha, antum shuhadaa llahi fi lardi ma aataa Allah. Ha, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Rasuulkuna anagu shaahid waa saas waay. Haddaad rasuulkii shahaadadii oo kugu furi lahaa haddaad dariiqiisii ka leexatid, maxaa dhacay? Waa khatar wey, waa khatar wey. Adiguna dadkii kale waa inaad taqaanid waxaad ku kala xukuntid oo ku kala celisid, waa inaad taqaanid dadkii kale waxaad ku kala celisid, waa inaad taqaanid meeshaad istaagaysa, waa inaad taqaanid. Ha, qofkii waxa uu dariiq ka bayray waa inaad taqaanid, meeshuu kaga qalooday waa inaad taqaanid. Ninku haddii inuu u qasto xumaanta, hadduu xumaan tahay, hadduu u qasto iyo hadduu ku khata'o waa kala laba. Rag waaweyna maaragtay masaa'ilka qaarkood ku khata'ay oo culummo waaweyna. Taas marka waa dhacdaa oo ninku inuu khata ahaan u galo iyo inuu qasad ahaan u galay kala ay kamid tahay. Marka hadduu qasad ahaan u galana waa la wada tuuraya isaga iyo wixiisoo dhan. Hadduu khata u galana khata'a la saxaaya, wixiisa kalena waa cala ra'si walcayn waay. Marka dadkan mar khata'iisa inaan saxno ay waajibka nagu tahay, laakiin maaragtay wixii wanaaga aan ka qaadano oo isaguna oo ku jira. Saas aniga ra'yigayga saas waaye. Jazaahu llahu khayran. Anigana maaragtay wax weyn ugu leeyahay, Allah yarxamuhu. Casrigaa nin iila mida maba jiraba aslan, aslan nin iila mida maba jiraba casrigan. Xataa waxa weeye edabkiisa iyo ha ahaato oo labadaas meelood ba iga saameeyeen, edabka iyo maaragtay bahalkii Qur'aanka iyo Qur'aanka fahamkiisa iyo maaragtay weliba muqadamaad, yani muqadamaadka isagu wuxuu cajiib ku leeyahay tafsiir ahaan looguma noqdo. Oo xataa Sheekh Nuur Cali Colow baan weydiiyey, waxaan idhi tafsiirkan ka war, ma huwa tafsiir oo dhah saan maxaa jira, waa tawjiih buu dhah, waa runtii. Ha, bahalkii maxay ahayd ninka la yidhaahdo Saalix Fawzaanna saas oo kale uu leeyahay, waa kalaamun xawla alqur'aan buu yidhi. Ha, xawla alqur'aan, qur'aanku cumuum ahaan uu ka hadla, waa run. Xawla alqur'aan, qur'aanku cumuum ahaan uu ka hadlay. Ee sida tafsiiraadka loo yaqaano Ibnu Kathiir oo kaleeto, walo wax badan uu kasoo guurinayo tafsiiraadka oo aada u ictimaaday uu ka mid yahay. Ha, marka waa saas waay. Waxyaalo badan lagu haysto khabarul aaxaadka inaan caqiidada loo daliishan xagee ka timid? Waa waxa weeye caqiidatu muctazila waay. Ha, markii oo maaragtay inaan axaadiisul aaxaadka inaan caqiide loo daliishan. Marka waxaan uu leeyahay maaragtay hadduusan waxa soo akrin qofku meelo uu ku waafaqaya dadkii qalloocnaa oo meelo kuwa waafaqaya. Ha, marka saas waaye. Marka raggan maaragtay hilfaha u qaadayaan meelaha oo dadka kale oo ku waafaqo usan salafkii ku raacin oo ay ku haystaanba oo dariishada uga tuuraya, laakiin sax maaha. Ha, ninka wuxuu inay khalad ku galaan iyo inuu u qasto xumaanta u qasto waa kala labo. Ha, marka saasaan maaragtay intaasaan maanta kusoo joojinaya insha Allahu tacaala. Wixii maaragtay aan saxanana Ilaahay hanaga aqbalo, wixii mahalkii maxay ahayd aan saxnana Ilaahay naga aqbalo, wixii aan khaladnana Ilaahay hanoo dhaafo hana naga kabo insha Allahu tacaala. Dadka muslimiintana khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan cadligaasaa noo asala. Waxa weeyaan qof aan la naqdi karin, sidii Imaam Maalik uu yidhi kullu mina yaruddu ow yuraddu buu yidhi, ilaa saaxibu hada alqabri, nabigu u jeeda caalimu ahli Madiina la oran jiray. Marka waa.